Illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jiray qeybtii caqdiga ama sulxiga ee mucaahadaadka. Xalay waxaynu soo maray aqsaamta uu suluxu u qeybsamo ama mucaahadadu ay u qeybsanto bayna almushrikiin wa bayna almuslimiin, iyo shuruudeedii iyo tacriifkeedii baynu soo maray, iyo in badan oo cuhuudda iyo musaalaxaadka caalamka maanta ka dhacda inaysan waafaqsanayn caqdigaas ama hudnadaas iyo sulxiga sharcigu yaqaan ee kutub alfiqi ku qoran. Shuruuddii dhowrka ayadaynu soo maray waa shuruud culimmadu ay ka qaateen adilada kitaabka iyo sunnada iyo aqyasada caqliga ah ee qur-aanka waafaqsan iyo sunnadaba waafaqsan. Marka faahfaahin badan marka kama gaadhno, waxaynu u gudbaynaa hudnadii iyo caqdigii dhacay ee sharciga ahaa ee shuruuddiisu oofsaday ee dhex maray muslimiinta iyo gaalada. Xilli buu dhammaadaa oo intaa alhudna loo yaqaanaa. Khilaafna ma laha inay waajib tahay in cahdi kasta iyo ballan kasta oo sharciga waafaqsan ood gasho inaad oofisay waajib tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum. Waa dhaqan munaafiqiin way, qadri iyo khiyaano in lagu sameeyo cuhuudda lama ogolo, taa muran ma laha. Caqdigii sharciga ahaynu gallay een gaala gallay wuxuu ku buraa dhowr arrimood. Arrinka koobaad, in muddadiisa dhammaataba, 2 sano ahaa, 3 sano ahaa, sanad, sulxigii iyo hudnadii xilligeeda hadday dhammaato hadde waa buraysaa. Fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim baa laga qaatay. Ayib, muddadii aada u qabateen u dhammaystira haddaysan warkaasi wax dhiba keenino. Lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Ahlulxarbigu ayagu hadday buriyaan caqdigii iyo hudnadii ku xadgudbaan, shardi min shuruudiha ay dhaawacaan oo ay qarariyaan, haddii loo dulqaadan mahayo waa la burinhayaa. Qur-aankana laga qaatay uma lam yanqusuukum shay-an min shuruudi asulxi waalcahd. Hal shardi oo ka mid a hadday buriyaan inaad aqbashaay waa sax ma aha, lianno dacfi iyo ahaano iyo dulli baa kaa muuqanaya haddaysan markaasi maslaxo weyn oo naqdigaasi ka weyn aysan meesha ku jirin. Walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahu. Wakadalika waxaa tusaya asuna alcamaliya lirasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii sulxigii Xudaybiya la wada galay oo kufaaru Quraysh ay sulxigii qayb ka mida dhaawaceen, nabigu waa kii buriyaha dee. Reer Khusaaca iyo reer Bani Bakar baa dagaal ka dhexeeyey. Reer Bani Khusaacana nabigu waa kay xilfkiisii galeen ay xaggaa u xaydeen, reer Bani Bakarna waa kay Quraysh dhankeedii isu buuseen. Markay dagaal dhex maray marka reer Bani Bakar iyo reer Bani Khusaaca, ayay Quraysh habeenkii hubkiina hoosta ka bixisay, saanadiina hoosta ka bixisay. Marka taageero iyo taakulay bixiyeen, rag ayaa ka midana dagaalkii bay ka qayb galeen. Nabigu markuu ogaaday nusirta ya Camr ibnu Salim oo ka yidhi fatxu Maka ka dhacay. Dagaalkii dhannaa ee fatxu Maka ahaa iyo fatxiga mubiinka ee dhacay sababkiisu wuxuu ahaa Quraysh inay burisay cahdigii, ay ku burisay inay ku xadgudubtay dad ximaayada rasuulka ku jiray oo nabiga shaarkiisa harsanaya ay ku xadgudbeen. Waxay kaloo ku burtaa alkhawf min alkhiyaana. Cahdigoo sidiisa waxaad ka baqday gaaladu inayba ku sirhayaan oo rabaan inay kugu dana gaadhaan, oo maalin dhow marka la gaadho ay intay cahdiga buriyaan ay ku weeraranayaan. Haddaad marka ka baqdo cahdigan sii socodkiisa inuu dhib kugu keenayo, bimacnaa iyaguna ay khiyaano soo wadaan, waad burinaysaa, laakiin waad u sheegi: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Inta lagu jiro cahdigaas iyo hudnadaa lagu jiro, ma bannaano gaaladaas cahdigu inoo dhexeeyo inaan hub ka iibinno ama wax taageeraya sanadooda malatari, awooddooda malatari kama qayb qaadan karo. Raashiin iyo biyo biyo iyo wax noocaasa mooye, shidaalka iyo hubka iyo biraha laga sameeye risaasta iyo waxyaabaha mawaadda qaraxda iyo waxaasoo dhan laguma taageeri karo, lagamana iibin karo, leannu maxaa yeelay yataqawuuna bidalika calaa xarbi almuslimiin. Aayaatiinka dambe aday ku baabi'inaysaa. Culamana waa ka hadleen, xataa ninka taajirka ee ganacsadaha ah ee bilaadda gaalada ugu safrahaya looma ogolo. Walaysa litaajiri An yaxmila ila daari alxarbi ma yastaciinu bihi ahlu lxarbi cala xarbi almuslimiina min alaslixa, wa kulu ma yustacaanu bihi fi xarbi almuslimiin laa yajuuz, walaa tacaawanuu cala albiri cala alithmi walcudwaan. Wakadalika alxarbiy ida dakhala daar alislaami laa yumakkan an yashtariya silaax. Hadduu ninka xarbiga soo galo waddan Islaam biamaanin wa cahdi ku soo galo, hubka inuu iibsado loo ogolaan mahayo. Waxaaso dhan marka waxaa weeye in layska gufeeyo, laga hortago wixii baaba iyo burbur ku keeni kara muslimiinta amnigoodii iyo awooddoodii milatari. Khulaasadu marka xalayna aan soo marray, caawana aynu gebagabaynayno, waxaa caddaatay sulxigu ama hudnadu ama mucaahadadu inay tahay caqdi iyo heshiis khuseeya dagaalka in la joojiyo bayna almuslimiin wa bayna alkufaar limaslaxatin raajixatin wa kafi alictidaa'i min aطarafayn iyo taxqiiq alamni liطarafayn. Wax kale ma aha, dagaalkii inoo dhexeeyey oon joojinno muddo mucayana, inagoo eegayna maslaxa muslimiinta u dan ah, oon laysku xadgudbin, intaas weeye. Laakiin waddan islaanoo la bixiyo iyo jihaadkaoo laga tanaasulo gebi ahaanba wa ra'san wa caqiidatan laga tagaba midna ma aha. Dayib, waddan islaanoo la bixiyo midna ma aha. Qodobka labaad ee caddaaday, sulxigu waa qaa'imun calaa muraacaati maa fiihi maslaxatu alislaami waalmuslimiin. Wax kastoo marka maslaxa Islaam ay ku jirto, maslaxa weliba muxaqaqa ah oon mutawaama ahayn, xaggana aan shakhsiya iyo khaasa ahayn baa lagu shaqaynaya. Sulxigu mudduu leeyahay uu ku dhammaado, marka ama mutlaq ha noqdo ama muqayad ha noqdo. Waxaan soo marray inuusan bannaanayn heshiis waara in la galo, sulxi daa'ima ama caqdi daa'ima ama hudno daa'ima a waarta in la gala ma bannaano. Waana tay hadda galeen jabhadu ay gashay weeye, jabhada Soomaali Galbeed haddayba marka sulxi galeen ama caqdi galeen iyo hudna galeen weeye. Xaqiiqada meesha taalana waxaa weeye inay nimankaasi xaroodeen sida muuqata. Ayib, marka caqdi waara iyo ta'biid lama ogolo ilaa koox daa'ifa min ahli dimmati wa ahli kitaab oo nagu hoos nool oo gabara ka qaadna mooye. Laakiin gaal muxaariba oo dagaal idinka dhexeeya ama hanti islaan haysta ama waddan Islaamba haysta oo muxtaloo ghaazi ah, ma bannaana muxuu ahaayey in lala waara ama shaamil ah wax lagu sheegaba. Waxaa la soo shardiyey caqdi kastoon gaala la gelaynay waxaa shardiga inuu ka maran shardi faasid ah, amhilaynu ka soo sheegnay. Waxaa caddaatay in caqdigu uu ku burayo biintihaa'i almudda aw bilkhawfi min alkhiyaana aw bimukhaalafati alcaduwi. Waxaan soo maray iyo sulxigii la galay shardi min shuruudi sixa waayo inuu burahayo. Hadduu burana gaaladu ay xarbigoodii ku noqon hayaan, laakiin la wargelinhayo gaaladii intaan weerar lagu qaadin. Suurada markaa cahd ee sharcigu yaqaan khulaasadiisu waa intaas. Waxa laakiin hadda socda ee caalamka ka socda, ama yuhuud lala galo ama nasaara lala galo ama jabhadaha dagaalama, khaasatan Soomaalida qaybo ka mid a hadda jabhadda aynu ka hadlayna arrinteedoo kale ay la galaan, sulxi iyo caqdi midna ma ahee, waa atatbiic maca nasaara, tatbiicu alcilaaqaat maca alyahuud. Ma maqli jirteen Carabta marka Yuhuuddu ku ciyaaraysa say u gasho? Waxa la yidhaha tadbiic baa jira. Tadbiicuna marka dhiriyo muxuu la tuujiyo wuxuu dhibcaa muwaalaatu alkaafiriin. Marka la tuujiyo waa intaas, leannahu tatbiic ma aha mustalax aad hadda ka helayso alqawaamiis luga alcarabiya, waa mustalax xaadith ah. Mustalaxa xaadidka ee muwalladka ana jeedaan markaad daba gasho waa muwaalaatu alkaafiriina walyahuud iyo karaahiyada iyo kala duwanaanshaha iyo isnacaybka iyo in la kala takooran yahay oo dhan in laga fogaado wey, oon ceeshow milix noqonno, wiil iyo walaal noqonno, ayib, aan burcad isu rootiga la marinaya, maca salaama. Idan xaqiiqada iyagu sheegayaan iyo xaqiiqada jirta waa kala duwan yihiin sidaa kolley muuqata. Waxba hadda odhan mayno tadbiic bay galeen, laakiin waxaan naqaanaa sulxiga noocaasa ee qaabkaa u dhaca ee nin muxtala lala galo. Haddana durba waxaa soo baxay shirki u dambeeyey Jabuuti ka dhacay, waad maqlayseen.
39aad ee dastuurka Etoobiya inay waafaqeen jabhaddu. Waa intay hadda iclaamkii warbaahintu iyo waababku qorhayaan. Si hubaala waxa ku dhisi mayno oo mayno intaan ayaga ka ogaanayn, laakiin qodobkaale haddii la feermeeyo ood macnihiisu waa maxay? Gobolkaa Soomaaliyeed ay muslimiintu lahaayeen waxaa si toos u xukumhayo laga warsughayaa baarlamaanka Etoobiya. Qodobka wuxuu odhanayaa gobolka Etoobiya ka tirsan wuxuu xaq u leeyahay inuu go'o xilliguu doono, laakiin bishuruud. Shuruuddu ku go'aya waxaa weeye in baarlamaanka gobolkaas kiil 5 oo kale matalan uu u codeeyo oo isku raaco kulligiiba ama aqlabiya saaxiqa in uu gobolkaas go'o. Labo, baarlamaanka goboleed markuu u codeeyo waa in baarlamaanka federaalka Etoobiya yihiin. Soomaaliduna ma aqaan haddee ma labaatameeya, ayib, ama wax yar ay ka yihiin, waa inuu baarlamaanka Etoobiya federaalkana u codeeyo. Kadib raacaan shacabka waa in afti laga qaado Soomaali, markaa kadib baad go'i kartaan. Marka waxaa weeyaan aduguna inta waxaan ka tegay shardi afraad, waa inaadan wax xabada ama dagaal aadan ku raadayn xaqaada. Wax dagaal ama xabada waa inaadan xaqaada iyo islaamku biiridda ah mutlaqan iyo talada gobolkood gaala ku wareejisay adoo khiyaarkaadii shan yahay oon wax ku qasbay jirin. Howlo badan baa qodobka uu xambaarsan yahay. Jabhaduna qodobka baa la yidhi jabu ogolaadeen. Qodobka haddaad waafaqdeenna wixii intaa meel kastaan kaga heshiina keenaa la yidhi. Marka halis weeye hadday qodobkaas sida ay u sheegayaan warbaahintu iyo iclaamku iyo wasaa'il iclaamku uu yahay, waa qodob khatar ah. Muhiimad waxa xaqiiqa ahaan waxaa weeye tatbiicu alcilaaqaat muslim almustadcaf muxuu ahaay walnasraaniya alqawiy muxuu alghaalib, tatbiicu alcilaaqaat weeye. Ayib, xaqiiqada la doonhayee loo socdo waa maxay? Muslimiintahe intaasoo boqol oo sano karaahiyadu ay ku jirtay, xabashida ee axmaarada ee gaalada ah la dagaalamayay ee necba, ee weliba tawaariikhdu ay caddaysay iyo howlaha ijtimaaciga marka dib loo fiiriyo haddii lagu bedeli lahaa waa hore inay gaaloobi lahaayeen ba cad yaa muuqata. Ku nool khibrad bay u leeyihiin cadowgan ay dhex degan yihiin iyo wuxuu yahay, in badanna waa iska ilaalin jireen. Inay birlab yihiin xagga diyaan ahaan ee nacaybka ay gaalo u qabaan waxay caddaatay Soomaaliya waagay qaxday jabtay ee Soomaalida kale koonfur ka qaxday ama waqooyi ka qaxday ama Etoobiya gashay bay caddaatay. Ilay saraakiil axmaaraha ku khudbeeyeen qoyskan Soomaaliyeed ee degaa muxuu ahaayey Ogaadeenya ama noo dhexeeyo muslimiin Soomaalida caadiga ahayd. Fawaariqdu nooca ahayd iyo karaahiyada gobolka iyo shacabka degan ku jirtay cidday dooniba ha ahaadeen. Marka wadaadka u dambeeyey uu tadbiicu alcilaaqaat maca nasaara alxabash u sameeyo, maxay samaynaysaa? Fawaariq karaahiyada waa baaba'aysaa, ceesho milix baa la sida hadda kuwan aad dhex joogtaan, wiil mukaamba iyo wiil kukuuye iyo muxuu ahaayey wiil ii sheege jalwo ah iyo aad ugu haysaan oo kale, oo wuxuu inay nayn ah keeda dambe. Intaana waxay hortaagnaa ummadaha halgama iyo ururaha jihaade islaamiyiinta ah ama xataa qowmiyiinta nacaybka ay Etoobiya u hayaan aad buu xoog badnaa. In hawshii nooca ahayd ay wadaaddo hor qaadaan karay intaasoo badaa'il, intaasoo turuq oo ay kaga baaqsadaan dhibka asaga ah. Sidoo kale aniga ii muuqata wey cilaaqada la doonahaya inay gaalee dhex marto muslimiin. Waxaa cad Israa'iil David Levy, muxuu wasiir khaarijiya alasbaq, mu'tamar tasaamux bayna almuslim wa Israa'iil Maghrib Morocco lagu qabtay.
Wuxuu yidhi markuu hadlahay: inahu min ajli an yaquuma altasaamuxu baynana wa bayna alcarabi waalmuslimiin falaa budda min isti'saali juduuri alirhaab. Saan si fiican isugu fahanno oon ahal iyo qaraabo u noqonno, cashira loo noqdo annaga iyo carab iyo muslimiintoo dhanba, waxaa qasab ah taa in loo maro in la siibo xidadaha argixisada, xididaha nacaybka waa in la siibo. Wa ina min juduuri alirhaab suuratu lbaqara min alqur'aan buuri. Waa loo sacbeeyey carabtii, wasiiraheedii waa loo sacbaynayaa. Alribaad daar lbaydaa baa lagu qabtay, ama ribaad mid baa lagu qabtay. Ayib, mise isku mid baaba laga dhigay daar albaydaa ribaad waagi dambe. Almuhim, wuu caddeeyey, waa xaqi jirta wey. Waa in aayaat lkaraahiya la xadfo, waa in jihaadka la xadfo, waa in nacaybka laga saaro, waa in karaahiyada iyo alwalaa walbaraa fii samiimi qalbika laga soo siibo, kadibna aad noqoto muslim mamsuukh ah kamaa musikhat banu Israa'iil, oo markaa doofaar shaar islaan qaba aad noqoto, khinziir qirdi aad noqoto, muxuu ahaayey islaan sheeganay, ama aad noqoto nin muuqaalka kore iyo boodhiga saaran uu yahay muslim Soomaali ah, laakiin injiinka iyo motor ku rakaban uu yahay injiirkii muxuu ahaayey motorkii saaraa odaygii Malazanaawi ahaa. Nafsa shay, inta aan wax la doonayo, wax kale lama rabo. Xaqiiqadu waa saas wey. Marka waxyaabaha sulxiga lagu sheego 80% ama 90% halkaasuu ku shubtaa, laakiin intay xaqaa'iqdu ka soo dhammaystirmahayaan, wadaaduhuna sulxiga ay sheegahayaan bal xaqiiqadiisu bannaanka ay ka imanayso, waynu ka war sugaynaa. Laakiin intaan sheegay inuusan dhaafaynin baan aaminsanahay. Waxaan leenahay oo kaloo muhiima in la tilmaamo caqdu sulxin min طaa'ifati min almuslimiin maca alcaduwi almuxtal laa yusqitu xaqa alaakhariina fi aljihaadi walmuqaawama. In koox muslimiina ay cadow muxtala ay heshiis la gasho ama ay xuquuq uga tanaasusho, ka laasimi mayso, ka dhalan mayso in muslimiinta kale xaqoodii jihaadka iyo muqaawamada ay ka tanaasulaan. Aday kuu taallaa. Muslimka kale asagoo ay diini ku jirto ama iimaan ku jiro wuxuun dhaqaajin kara cadowgaasi waa inuu fooda geliyaa laga doonaya. Waba haddaynu ogolaano طaa'ifa min tawaa'if almuslimiin inay caqdi iyo sulxi la geli karaan gaala aynu ogolaano wey. Oo sida jumhuurtu qabaan waxaa weeye caqdu sulxin wa hudnatin bayna kufaarin xarbiyin wa bayna muslimiin waxaa iska leh imaamu lmuslimiin alcaam ama naa'ibkii cidduu u wakaashay. Daa'ifa mucayana hawshaa maba laha, waa ra'yu ljumhuur alfuqahaa. Bacd alxanafiya ka Sheekh Maxamed bin Xasan Ashaybani hadday hawl qabsato imaamkiina ay ku celin karin inay xaalad deg dega go'aankaa qaadan karto. Tanna haddii xaalad deg dega iyo wax midna dedejiya inuusan jirin bay ila tahay. Waxaynu soo marray oon tilmaannay oo khulaasadiisu ay noqonaysaa hawshu marka la khulaaseeyo sulxiga maanta adduunka lagu sheego inuu yahay ilqaa'u aljihaad, ilqaa'u alwalaa'i walbaraa, inuu yahay muxuu ahaayey milan iyo dhawabaan ku dhaca ummadda. Intan waxaan kaga baxaynaa oon ku khulaasaynaa caqdu alhudna aw asulx aw almucaahada bayna muslimiin wabiyin, waxay fuqada u yaqaanaan ama turaadka islaamiga uu ku khulaaseeyey oo kooban wey. Marka intaad uun qaado khulaasadaas fiqiga ah ama muxuu ahay culummadu ay isku raaceen kulligood, ilaa fi masaa'il naadira tafsiiliya aan ka ahayn, intaad qaado uun barbar dhigoo la muqaaranee waxa ay sameeyeen Sulxul Xudaybiya duruusun wa cibar baan u gudbaynaa. Bakoorad uu ku tukubo oo doonaya inuu ganta faruuro maslaxada ama doonaya inuu ishalwiyo gaala isu dhiibo. Sulxudii waxaa cuskaday ugaasihii shariifka, marka cuskaday duqay waaweyn oo ictisaam ka tirsanaa dowladda ku biiray. Rag badan baa hawshaasi xiniyaha saaray. Marka mutaka ama muxuu ahaayey nin kastoo markaasi uu daad qaaday meeluu laaca wey. Maxaana waxaa yeelay marka sulx Xudaybiya madharka marka aad saa qisada u akhrido kuu muuqanhaya ayaa wuxuu yahay inuu nabigu dulli aqbalay.
Uu aqbalay. Xaqiiqadiisu u ahaa nabigu inuu aqbalay quwo iyo muxuu ahaa nasr iyo fatxi mubiin ah. Aadan yeesheen haddaad qawi tahay inaad ka indhalaabto. Nin kastoo xoogow ama simbiraxday cuskada weey. Marka bal in la dul maro sulx Xudaybiya waxa ku jiraan la fiiriyo. Waxaa og tihiin sanadkii lixaad ee hijrada ayuu nabigu sal ly slam riyooday waxy, isagoo Maka tegey, isagii saxaabadiisuna ay dawaafeen oy cumraysteen oy xajiyeen aaminiin. Ru'yadii buu nabigu bacdu saxaaba u sheegay iyo muslimiintii ka agdhowaa, aad bay ugu farxeen. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq, waad garanaysaan bay la tahay. Markuu saxaabadii muhaajiriin sheegay, reemiyigii buu nabigu u fariin diray say u raacaan oo marka la soconin qadiyada si diqa aan la soconin rasuulillah sal ly slam, say u arkaan hawsha Qureysheed, Quraysh khayr darrideeda, qaraaba goysnimadeeda, fadhiisato Israa'iil oo kale ah inay yihiin. Wuxuu damcay nabigu mar wala acraab min shat muctamiriin xujaaj aad culus weeye, cibaado xoog badanna ay horkacayso. Remiyi nabigu waa tiigsaday, waa iman waayeen, nabigu waa iskaga tagay 400 oo saxaabi. Waa kii nabigu la dhaqaaqa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan saxaabadii rasuulku geel 1400. Remiyigu inay cabsadeen ama dana hadheen Qur-aankaa ka warramay. Laka amwaaluna wa ahluna fastakfir lana yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Ya marka meesha in lagu baabi'i oo dagaal ka dhici oo lagu kala bixi moodahay, jihaad nacayb iyo dagaal nacaybna koobuu ka ahaa. Waxayna ku andacoolow warku waana soo gaadhay geeli iyo xilli ma ahayne meesha seefta. Almuhim, reemiyigii waa hadheen. Nabigu muhaajiriin buu la tegey. Markuu nabigu wax yar socday, wuxuu diray nin sirdoon ah ilaa min Bani Khusaaca, oo sida raajixa inuu ninkaasuu diray. Wuu ka sii horbaxiyey Quraysh buu basaasay, wuu soo ogaaday, duruguu soo noqday. Nabigoo maraya meeshii loo yaqaanay Cusfaan, Quraysh waa ku maqashay inaad soo socoto iyo wixii raacay oo dhan iyo bay urursatay inay kula dagaalanto, beytka Ilaahayna kuu diidaa ka go'aan ah. Go'aankaa markuu soo baxay taa dhamaystiran, wuxuu yihi saxaabu la tashaday, yaa ka qayb galay xulufada ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel duleedka Maka degan oo ka foga oo Quraysh taageeray, hebel ree hebel dhasha aynu dhiganno, carruurtoodana aan qafaalanaya haweenkooda, wixii marka xabatul kadibna soo noqdeenoo oy dhahaan ciid aad ahalkiinni reerihiinni aan daba marno, Quraysh keligeed aan helno. Nabigu qaacid caskari ah oon adduunka soo marin buu ahaa. Abubakar baa hawshii ictiraaday. Wuxuu Nabi Maxamedow, xadiidkaa fii Saxiix Bukhaari asalkiisu waad garanaysaan, iyo Nasaa'i iyo Axmed baa soo saareen. Wuxuu Nabi Maxamedow, kumaanan soo tagin dagaal, cumraan u soo baxan, cumradii iyo hawshaadii ku soco, haddana iska dhici. Inagu dagaal yana bilaabe ilaa ay nagu bilaabaan oo ay qash ka siiyaan, qash ka siin mayno. Cumraynu u soo baxnay, taasaynu ku soconayna. Waman qatalnaa, laakiin xulufadooda iyo qolyihii cadowga kaalmeeyey aan dagaal.
Inay sida tahay. Idan ra'yigaa ra'yi ijtihaadi ah oo siyaasi oo xarbi u ah. Nabigu marka tanaa waxaa laga qaatay cadowgaada ninka kaalmeeya hee, maxaad ka tidhahdeen? Carruurtii nabiga, haweenkii iyo muxuu iyo xirtaan dhasha dhiganay, inlayaalkii iyo wax o dhan baan qaadno. Kadibna muslim ama ha ahaado ama gaal ha ahaadee, cadowgaada ninka kuu waa ka noqon. Nabigu markuu ogaado Quraysh inay ku soo aadan tahay oo meesha qumaatigiisa ku beegan yihiin, waa ka leexday ariiq kale liyatafaa can ilmusaadama, uu ka baaqsado isagoon la yani khibrada meesha ku jirtaad dareemaysaa. Quraysh shacabkay dagaal gelin oo Maxamed baa soo duulay, inuu laayu rabaaba laga dhaadhiciyey. Nabig wuxuu rabaa Quraysh isagoo iyagoon iska hor imanin in shacabka almujtamac almaki uu ogaado nabigu wuxuu u socday geel hadyi ah oo ishcaar lagu sameeyey, la yaqaanay carabi keeni jirta oo kale ee lagu gowrac jiray xaramka Ilaahay iyo muctamiriin. Ayib, inay shacabku arkaan reer Maka ayuu doonaya nabigu, mujtamaca reer Maka ee qoys kastaba leh. Nimankan siyaasiyiinta shacabka dagaal gelinhaya warkoodana uu been noqdo. Nabigu waa garab maray. Quraysh xaggaasay u anfariyeen, nabigu waa soo dabamaray, waa la socota. Markuu nabigu oo meeshuu kaga bixi lahaa Makaba kaga bixi lahaa ah iyo Alqaswa fadhiisatay. Hasha Alqaswa ee nabigu watay dhagaha gurayd ayaa fadhiisatay oo dhaqaaqi weydaba. Saxaabada waxay dhaheen khala'at alqaswa, qaswa waxay dheerayseen maanta waa habsoontay, socodka waa cagaagta, waa dhaqaaqi la'dahay. Nabigu wuxu uri sal ly slam: ma khala'at alqaswa wama dalika laha bikhuluq, walaakin xabasaha xaabisu lfiil. Nabigu qadiyadda durbu waa dareemay qudrat ullahi subxana wa iraadat ullah inaysan rabin dagaal maka sanadka usan doonaynin qadaa'an in dhiig ku daato Maka maanta uusan rabin baa caddaatay. Yacni xaabisulfiil ciidankii min maxdi ah ay kafara fajara ah daba socona waa ahlulxaqi almaxd, laakiin nabigu wuxuu iskaga shabahaya alfiilla waxaa hor istaagay alqaswana waxaa hor istaagay iraadadaas rabbaaniga ee hor taagan hawsha iyo nabigu tilmaamaya, wax kale ma tilmaamayo. Markaasuu laa yas'aluunii khutatan yucadimuuna fiiha xurumaati illahi ilaa acطaytuhum iyaha. Wuxuuhi Ilah baan ku dhaartay, maanta Quraysh arrin kastoy soo bandhigaan oo Ilaahay diinkiisa ku weynayn hayaan ama qaraabo xidhiidhis ama beyt in la xurmeeyo ah, waa ka yeelahayaabu wixii aan gaalnimo iyo darra ka ahayn. Suu nabigu weli fariin Cuthmaan ibn Cafaan waa kii nabigu diray sal slam. Markuu u tegay Quraysh oo u warramay, duqayduu uu la kulmay, kadibna ku yidhi waxaad ku tidhahdaa waa qariib wasayajcalu lakum makhrajan wa faraja ilaahay abshiruu maa yasurukum. Muslimiintana waa dhambaalkaas hoosta looga dhiibay Cuthmaan gaadh. Wax yar kadib muslimiintu waa kay Cuthmaan ee nabigu qaatay. Marba duu Cuthmaan la dilay, go'aan baa deg deg ah dagaal, ilaa iyagaa dilkii bilaabay. Saxaaba nabigu soo ururiyay, beecu la galay, beecatu Ridwaan loo yaqaan, calaa an laa yafiru, wa fii riwaaya cala almowt, isku mid un weeye. Ninku hadduu beeca laga inuusan dhaqaaqin, inuu dhinto un soo maaha. Ayib, isdiidi mahaya. Nabigu markuu beecada ka qaaday saxaabada 100,000 nin asagu dhuntay mooye, wuxuu ihi: antum khayru ahli alard, antum khayru ahli alard. Adduunka maanta dadka jooga dadka u khayr badan baa tihiin. Nabigu mar kale wuxuu ku yidhi saxaabada: laa yadkhulu annaara in shaaa allahu min asxaabi ashajara axadu aladiina baayacuu taxta shajara taxtaha. Hadduu Alla yidhaahdo 1400 ee beecada ku axad ka mida naar geli maayo, mariba maayo wey.
Yidhi: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Go'aan adag wey. Go'aan horuu nabigu soo qaato inuu dagaalamo oo qolyihii taageeray Quraysh u baabi'iyo. Go'aankaa nabigu waa ka laabtay. Mid labaad buu qaatay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka labadaa go'aan Nebi Maxamed waxaa lagu baabi'iyaa qolyaha yidhaahda beled ay muslimiin ku nool yihiin lagama dagaalami karo, lamana weerari karo. Maxaad ku samayn? Nebi Maxamed baa go'aan qaatay. Cuthmaan oo u diray inuu xog siiyo, u bishaaray muslimiinta mustacdiimiinta ah. Markuu ogaado Cuthmaan in la dilo, nabigu wuxuu go'aan qaatay in la weeraro oo lagu dagaalamo Mako, dhasha la dhigto, Quraysh la kala baxo, ayagoo Maka ka buuxeen muslimiin nabigu uusan aqoonin, muslimiintuna aysan ogeyn, mustakfiina biiimaanihim ah. Ayib, almuhim, halkaa markay marayso durbo waxaa la ogaaday intaan go'aankii markii la qaatay aan la dhaqaaqin oo saxaabadu aysan xabad bilaabin baa waxaa la ogaaday Cuthmaan inuu nool yahoon la dilin. Isla markiiba Quraysh waxay soo dirtay Budayl ibnu Warqaa wa asxaabuhu baa yimid, soo indhaindhayla bal saxaabada uu xogtooda keena, idinkaa isku fiicnayd reer Bani Khusaaciya, muslimiintu dhib uma dhexeeye. Aduu Budayl risaala loo dhiibay, saxaabadiina waa arkay, nabigana waa arkay, waa noqday, xogtii buu geeyey. Budayl markuu laabtay haddana waxaa soo dabamaray kaiir min asufara bay soo direen Quraysh. Kolba nin bay soo dirhayaan, nabiga hubsanaya xaalkiisa ama uu idin baabi'iyaa, niman naftu haysa wey. Cadiidan jamaaca min asufara bay soo direen. Waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Mikras ibnu Xafs oo nabigu uhi waa qaadir ninkaas. Habeenkii hore ee Xudaybiye ay muslimiintu joogeen buu intuu ciidan la soo baxay 20meeye ah ama cafan 70meeye ah buu isku dayey, 80meeyaha uu isku dayey inuu gumaado muslimiintoo jiifa. Kadibna istaafka Nabi Maxamed iyo nimankii kumaandosta baa qabtay asaga iyo raggiisiiba, asagaa baxsaday. Shaydaan baa carro dheereeyey, isagu uu baxsaday. Inta kale ayaa la qabto, kuwaa la keen nabiga loo keenay, nabiga waa kaska sii daayey. Waxay dileen baa jira maya, waxba ka dhiijiyeen maya, ordayba iska taga. Ilahay waa ka warramay arrintaa ayada ah, suuratu Fatxi baa lagaga warramay, waad garanaysa. Nabigu markuu u yaqaanay markuu soo baxay buu yihi qaadir weeye ninkaani, xaalkiisa la socda. Haddana waxaa yimid wax yar kadib baa Suhayl ibnu Camr, sayidu Quraysh iyo khatiibkoodii, geedaha ninka ka hadlay garta gooyo ahaa, nin degan oo akhyaar ah oo caqli badan oo wixii marka sulxiya nabad la doonaya la dira buu ahaa. Nin dagaal ma ahayn. Go'aamaha silmiga ama qabaa'il laiskugu keena wax lagu heshiisiiyo nin loo diro ahaa. Waxaa la kala turay balaayana dad kale loo dili jiray. Wuu islaamay waaga dambe saxaabigu. Ayib, wuxuuna go'aan ku gaadhay wixii intaa ka dambeeya muslimiinta dhib kastoo u geystay inuu ku bedelo khayr iyo wanaag. Daacuna Camwaas sanadkii 18aad hijrada ayuu geeriyooday. Nin qiimo badan ba Abujandal aabihii weeye. Nabigu indhaha markuu saaray Soyl, nabigu waa kala yaqaana. Waxaa laga qadanaya ninka qaacidka caskariga ah ee milatariga ummadda hogaaminaya waa inuu yaqaan nafsiyaadka cadowgiisa, ashkhaastooda siday kale yihiin, acyaantooda, nin walba shakhsiyaddiisa. Nabigu waxaa imanaya Mikras ibnu Xafs, wuxuu dhihi qaadir weeye kaas. Suhayl baa soo bixi, ninkan waa qad sahula amrukum, ina Qurayshan lamaa bacatat hada araada sulxa min nabi sal slam. Quraysh markay Suhayl soo dirtay waxay dooneen inay la heshiiyaan, waa isdhiibeen Quraysh. Maxaa yeele Suhayl buu yaqaanaa xiyaalkuu qabto, howluhu Quraysh u xisaabsan yahay iyo shakhsiyaddiisa, cadowgaada fikirkiisa, wuxuu ku hindisoonayo, ee ahdaaftiisa, wuxuu yahay raggiisu waa inaad la socoto, muhiim jiddan. Ayib, nabigu marka wuxuu yihi qad araadat Qurayshun asulxa xiina bacatat hada. Bunuudu sulxi aan soo gaabino, 10 sana inaan la dagaalamo, la isdaayo, waa sida riwaayaadka badankood ay sheegeen, weliba riwaayatu Axmed fii musnadihi calaa dacfin fiiha, in muslimiinta ruuxii u yimaadee ka soo baxsada kufaaru Quraysh isagoon gacalkiisu aysan soo fasixin loo celiyo ayaga. Muslimiinta ninkii ka baxsadee taga ee gaalo u gala inaan laga daba tegin oon la soo ceshanin. Markay saxaabadu shardiga ah ninka annaga naga taga ka daba tegi mayno, kii ayaga ka yimaadana waa loo celin, ayay saxaabadu qoonsadeen. Nabi wuxuu ku yidhi innahu man dahaba mina ilayhim faabcadahu Allah. Ninka annaga naga tagay ridooba gaala u gala, Ilaahay ha fogeeyo. Ayib, waxaa kuu yimid waman jaءa mina ilayhim waman jaءa minhum ilayna fasayajcalu allahu lahu farajan wamakhraja.
Masaladu waxay isu beddeshay masalatu waxyin. Ijtihaadkii Nabi Maxamed oo hore ee nimankan ayagu qaybtan dambe ma eber ma ka dhignaa iyo laga soo tag, masaladu masalatu waxyi bay noqotay. Nabi wuxuu yihi nin kastoo muslim ah oo annaga noo yimaado oo noo celino, Ilaahay baa makhraj iyo faraj siinaya. Laba fardi buu nabigu celiyay, Abubasiir iyo Abujandal. Nin walba waxaa Alla siiyey hee faraj iyo makhraj. Masalatu waxyin weeye. Waxyi baa nabiga hogaaminayo hayga saacadda laga bilaabo. Fi hada alqadiyan ujeednaa fi Saxiix Muslim waxaa ka mid ahaa shuruudii bunuuddii qodobihii sulxiga, ninkii doona inuu nabiga ku biiro dowladdiisa xor weeye, Khusaaca ku soo biirtay. Ninkii doona inuu Quraysh xilfi la noqdona xor weeye, reer Bani Bakar baa ku biiray Quraysh. In muslimiintu sanadkan ay noqdaan, sanadka dambena ay soo cumraystaan, 3 maalmood marka ay iska joogaan iyagoo xor ah, hubka fududna ay la soo galaan, wixii waaweynna ay bannaanka geeyaan. In nin kastoo soo aada Maka asagoo muctamira ama xaajo uu xor yahay, aaminna u yahay fii damihi wa maalih, saacadda laga bilaabo wixii ka dambeeya. Laakiin horta ciidanka celiya, hal hal iyo hal baatil iyo jamaaca iyo haddaad timaadaan makood cumraysataan xajidaan, xor baa tihiin. Annaga kufaaru Qurayshna markan Masar iyo Shaam u noqon, ninka habeen barya Madiina inuu xor yahay, bimacnaa aamin naftiisa dhiiggiisa aan lagu xadgudbayn. Isdhexmar baa yimid, nasri baa la helay, muslimiintu baa hawshaasi ka faa'idaystay. Saxaabadu qodobkaasi sulxu Xudaybiya qodobkay diideen wuxuu ahaa keliya oo u daraa ay qaadan waayeen, muslim jaa'a muhaajiran inhee in nabiga loo celiyo. Wixii kale waa wax la xamili karo weeyo oo maslaxa iska cad ahaa. Shardiga asaga ah saxaabadu yaa ha gaalada loo celiya, cafwan, shardiga asaga ah muslimiintu waa ka biyo diideen dhammaantood. Nin ogolaaday muxuu ahaayey qalbiyan ma jirin, laakiin nabiga mutaabacadiisa ka xoog badnayd kulligood, fatabacuuhu. Laakiin mantiqa caqliga ah ee musaalaxaadka iyo bunuuc ku saabsan cuhuudda iyo rag iska dhicinta marka la eego, kulli waa ka biyo diideen. Waxaa meesha u muuqday Cumar iyo Abubakar. Cumar waa kii nabig markuu yidhi Nabi Maxamed ma sidaa sulxi ku gelaysaa, ataktubu haada? Nacam buu nabigu waa qorahaya. Soo masale khiyaar ma aha, waa masale amar ah. Wuu ka dhaqaaqay Cumar isagoo xanaaqsan, wuxuu u tegey Abubakar. Abubakar oo soo muslimiin ahaa, ayagu soo gaalo mushrikiina ma aha? Nacam. Soo calaa baatilin wa kufrin? Nacam. Annagu calaa islaamin wa tawxiid? Nacam. Soo rasuulka Ilaahi ma ahaa? Dulliga maxaan u qaadanaynaa? Inahu rasuulullahi falzam gharzahu buuri. Rasuulka Ilaahi weeye, amarkiisa qaado, fuli, warka jooji. Abubakar marka kaana min afqahi annaasi wa aftanihim. Nabi Maxamed xaaladihiisa ha la qiimeeyo, ha la fahmo, ninka ugu horreeyuu ahaa. Xaaladda nabigu fiiriyey, wuxuu ogaaday nabigu inuu calaa waxyin ku socdo, oon hawshu ijtihaad iyo muxuu ahaa sunculbashar iyo siyaasa xarbiya midna aysan ahayn, ay tahay siyaasa rabbaaniya wa istijaaba min arasuul, amrun rabbaaniyun ilaahiyun yutabiquhu Muxamed cala saax bas. Waxaa kuu caddayn nabigu marka la ictiraado fi lmasaa'il alxarbiya walijtihaadiya wasiyaasiya kaana yujiib biajwibatin caqliya muskita, aysan ka ahayn kaana yatanaazal can ra'yihi. Dhaqanka nabiga lagu yaqaan, asagoo dagaal ku jira ama siyaase xarbiya ku jira, nabigu hadduu ra'yi qaato oy bacdu saxaaba qoonsadaan oy su'aal ka weydiiyaan, ama jawaab toosan oo saxan buu ka bixin jiro saxaabiga qancisa, ama ra'yiga saxaabiga ayuu hee qaadan jiray hadduu arka kiisi in laga saxan yahay. Laakiin meeshaa nabigu wax jawaab caqli ma bixin. Keliya waa maxay? Anigu rasuul Ilaahay baan ahay, mana khilaafahayo, oho naasiriin. Almas'alatu masalatu waxyin laa masalata siyaasatin wa ijtihaad. Waa in si fiican masalada loo fahmo. Wey nabigu Cumar muxuu ku yidhi? Inii rasuulu llah walastu acsiih wa huwa naasiri. War kooban wey. Meesha ma nasri baa yaalla? Daahir lamr maxaa yaalla? Baaba iyo jab, soo maa? Nabigu wuxuu yihi anugu rasuulka Ilaahay baan ahay, mana caasin hayo, wuuna ii gargaari. Bimacnaa waa maxay? Rasuulka Ilaah amarkiisaan ku socdaa wey. Saadii loo laabto wax yar lasii socdaybaa Suuratu Fatxi baa soo degtay fii ariiqi alcawda ila Madiina, Suurat lfatxi oo dhammaystiran. Cumar baa loo yidhi, waa lagu dul akhriyay, waa lagu dhameeyey min bidaaya ila nihaaya. Markaasuu yihi Cumar: yaa rasul, awa fatxun hu? Nabi Allo, ma fatxi baa?
Cumarta moogtahay waa ashaduhum fii diin illah, in yaroo dulli ah oo u muuqda ma qaadan karo. Nabiga kuma xumaynayo, laakiin waa ninka nabiga ugu jecel, laakiin waxaa weeye hawsha daahirkeedaa saas ah. Wuxuu idhi: yaa rasuul, awa fatxun hu? Nabi allow, ma fatxi baa hawshu? Nacam buu idhi. Fataabat nafsu Cumara. Markuu ogaado xilligaa waxu cadda hawshu inay waxyi tahay oysan siyaasa ijtihaadiya iyo suncu lbashar aysan ahayn, fataabat nafsuhu wa rajac. Dareenkii iyo culayskao dhan baa Cumar ka degay. Wax yar markii la socday oo Madiina lagu laabtayba ee maalmo la joogo, ka yimid Abubasiir oo socda. Abubasiir markuu yimid, xaaladiis waad garanaysaan haddee, nin reer Thaqiif waa asalkiisu, xaliif buu Quraysh ku ah, uma dhalanin. Laba nin baa laga soo dabakireeyey oo laga soo dabadiray. Reer Banu Zurey iyay xulafa ku dhaqan ku ahaayeen. Nin caamira iyo mawlihiisi baa laga soo dabadiray oo aad adagoo la yaqaan ragga inay laayaan oo wax qabtaan. Abubasiir markuu nabigu yimid ba wuxuu yihi: waa sidee? Nabi allow, Ilaahay baa iga soo daayey, waana soo badbaaday, waa ikan buuri. Ayib, nabigu waan ku celinhayaa buuri hawsha iyada, waa noqon, amarkii ma burin karo, cahdi baa niman kula jiraa. Isla saacaddii baa nimanka ordi baa yimid. Nabigu wuxu uhi: waa kaasi, anagu idinkama haysano. Intuu qabta nabiga uma dhiibin, bas waa kaxeeyeen, waa la tageen. Dalxulayfa markay marahayaan oo la fadhiistay xogow timir hala cuno ba wuxuu ku yidhi nin buu yidhi: hebelow, seeftaadu alla qiimo badana ama af badna, aad baan u tijaabiyey buuhi, way af badan tahay, in badan baan jarribay. Kii kale aniga tayda maad aragtan aba ka qiimo badane, bal dubur aan fiiriye. Uu u dhiibay, madaxu qaaday, waa malatari wey. Markuu kii kale la soo boodo yidhi bal aan arkay, u dhiibay, madaxa qaaday. Kii markuu dhacay, kii kale iska booday, wuu daba dhigtay isagoo daba ordahaya oo ku daba naman, kiina argaxsan yaho cararhaya buu Madiina ku soo dhacay. Nabi Maxamed wuxuu: innii la maqtuul waqad qatala saaxibii, waana kay daba ordahaya buu. Nabigu waa ku soo baxay, ruuxuu reeyay arkay Abubakar iyo Cumar iyo Nabi Maxamed bay ahaayeen. Nabigu markuu ninkii ordahayo macawisinta ka dhacday, cawrihiisu muuqato, nabigu wuxuu yihi: laqad ra'aa haada ducraa, wale ninkan balaayo arkay buu nabi sal slam. Ninkii balaayo arkay, kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Markaasuu garramay Abubasiir, wuxuu: Nabi Maxamedow, dimadaada iyo cahdigaada Ilaahay waa oofiyey, nimankii waad ii dhiibtay, waad ii celisay, Allah iga gargaaro, iga soo badbaadiyey. Nabi allow, iga leexa buu, aan islaamka iga dhex joogay. Nabigu ma dhihin waan ku celin iyo ku dayn mahayo iyo waylu ummihi miscara xarbin low kaana lahu axad. Intaasuu nabigu yidhi. Hadalkaas wuxuu ka fahmay nabigu mar labaad haddii lasoo doono inuusan difaacin oo daynay oo ay qabanayaan la tagahayaan. Ayr seeftiisuu dhanka gashaday, sacab timiruu watay, sahayo dhan intaasuu ka haystay, wuu dhaqaaqay, siifal baxri buu iska aaday. Saddexdaa markuu sii cunayo timirta waa ka dhammaatay, asagoo gaajo muxuu ah kala inuu naf baxaba ku dhow, xeebta dusheedii kalluun weyn baa alla usoo turay, kiibuu cunay oo muxuu ahaayey ku noolaaday. Cumar baa hawsha qoray. Cumar moogtahay waa hawshiisu gooni wey. Cumar wuxuu qoray Nebi Maxamed Abubasiir wuxuu ku yidhi: waylu ummihi miscara xarbin low kaana macahu rijaal. Wuuna tegay Abubasiir, siifalbaxri buu fadhiyaa, la socda buu yidhi hawsha ayada ah. Waa nimankii maka fadhiyey. Abujandal baa fakaday, 70 saxaabaa fakatay, jidgooyi ciidama meesha ka dhacay. Waxaan ka rabaa aakhir maxay gaadhay? Inay ciidan ballaaran noqdeen oy Quraysh jabtay, amwaashoodii, hantidoodii, xoolahoodii, raggooda dhammaadeen. Nabiga ay ka baryeen: nunaashiduka billaahi waalraximi bay yidhahdeen. Nabi allow, allaan kugu dhaarinay iyo wada dhalasha noo dhaxaysee, nimankaa 70-ka xaree ma rabna, bes bay naga yihiin. Nin dambe oo kuu yimaadaan ha noo soo celinin, Madiina gee. Faman aataahu fahuwa aaminun. Nabi allow, ninkii kuu yimaada aamin weeye, kulligood xarayso, rag iyo dumarba. Nabi muxuu yidhi? Nin walboon celiyana fasayajcalu lahu makhrajan wa faraja. Masaladu marka waa masalatu waxyin. Shardiga dumarka muslimaadka in la celiyey Ilaahay baa jebiyey ama khasisay. Masaladu masala takhsiis baa mise waa masalatu naskhi? Waa masala khilaaf bayna alfuqahaa. Waxaan loo badan yahay ama cafwan raajixa min xaysu daliil masalo inay tahay masalatu takhsiis. Takhsiis weeye, naskhi ma aha. Cumuumkii cahdiga ayaa la khasisay oo dumarka laga soo reebay. Wadaadana waxay leeyihiinba cahdiga iyo shuruudda horeba ragga unbaa galay mooyeen, dumarku maba gelinba, calaa qowleyn.
Hawli khusaysa ma ahee, tii dumarka Ilaahay baa baaba'shay. Hawshii dambe muxuu ahay, nin kastoo kuu yimaada nabigu noo socayagaaba ka tanaasulay. Soo maarta cahdigii dhannaa inuu rifmahayo waa sii socdaa. Idan sulxu Xudaybiya marka mantiqu quwa wa ciza ayuu ahaa, lidacfi lmuslimiinna ma ahayn. Qur-aankana caddeeyo, fajacala min duuni dalika fatxan qariiban baa la yidhi. Gelitaanka aad gelaysaan Mako waxaa ka horreeya fatxi qariib ah. Maka waxaad ku gelaysaan idinkoo awood leh oo xor ah, laakiin waxaa ka horreeya fatxi qariiba oo ah sulxu Xudaybiya baa ka horreeya. Ilahay fatxi buu ku tilmaamay. Sidaa darteed wuxuu nabigu maanta sameeyey, maalinkaa sameeyey, ee daahirkiisu u muuqdo dacfi iyo isdhiibid iyo muslim muhaajira gaala u celin, mas'alo amar rabbaani ah oo nabigu fulinhayay, waxaan faa'iide iyo khayr mooyen wax kale aan taraynin oon dhalaynin bay ahayd. Masale maanta marka la cuskan karo oo waddan islaam la iibsaday, muslimiin gaalo loo dhiibahayo, dulli iyo muxuu ahaaye baaba aad u daliishan karta ma aha. Waynu sharxi doonnaa insha Allah arrinta iyada. Waxaynu ku sharxi doonnaa, waxaan leenahay mas'alada ku saabsan dagaalaha iyo xuruubta iyo siyaasaadka, markuu nabigu ijtihaad ku maamulahayo, haddii ictiraad iyo bushi lagu keeno, jawaab saxuu ka bixin jiray, bimacnaa caqli oo mantiqi ah ama tii wadaadahaasuu qaadan jiray. Dagaalkii Beder markuu nabigu aag ka dagaalgelay muslimiinta, saxaabi baa muxuu nabi allow hawshaani ma waxyiba mise waa taati ka dagaal? Muxuu nabigu wuxuu maya, waa taati ka dagaal, halkaan sax mee nabi allow ciidanka wareeji buuri, xagga ceelka inoo wareeji, biyaha ina fadhiisi, halkaa inaga soo jeedi. Nabigu waa qaatay ictiraadka, leannu maxaa nabigu ijtihaad bay ka ahayd. Yowma Uxudin baa ku xigtay. Nabigu wuxuu go'aansaday asaga iyo duqaydii muhaajiriin ansaar inay magaalada ku dagaalamaan. Shabaabkii ummadda iyo raggii dagaalkii Beder u dhaafay bay nabi allow waa dulli iyo liidnaan wey inaan magaalo ku dhex dagaalanno, cadowga bannaanka inooga raggaan iska dhicinni, bartay joogaan baan ugu tegaynaa. Culays bay ku sahay. Nabi allow maya leeya, sax ma aha inaan sida bilcaamihi guryaha fuftada la galno oon dabada guran. Maxaa sax ah? Raggu meeshaan ugu tegaynaa. Nabigu go'aanka ayuu ku raacay, go'aankii shabaabka iyo waman ghaaba can Badrin buu qaatay. Dagaalkii waxaa ku xigay, intaana ka soo boodin Bederba, markii la qabtay maxaabiistii 70-ka ahayd, nabigu wuxuu yihi ila taliya saxaabu. Cumar wuxuu yihi nimanka nin walba ninka uxig ha gowraco. Cali waxaad u dhiibtaa adeerkii Cabbaas iyo Caqiil iyo ragga soo reer Bani muxuu ahay Cabdimudalib ku wareeji, gowrac ha gowraco. Anugu wixii reer Bani Cadiy ii dhiib buuri. Abubakarna wixii reer Bani Tamiya ku wareeji. Nin walba in adeerkii ha gowraco, ha shaaruqdo, Ilaahay suu ogaado inaan gaalay annagu kaga dhimannay oo qalbigaan inuu saafi ka yahay can xubbi alkufaari waalmushrikiin, wala taama inaan alla u hayno, cadowgiisana aan bara taama ka qaan. Rabbi suu ogaado nabiga hawshaa fuli buuri. Raggan laa nafar ha ka sii dayn. Waa kongareeska Qureysheed buu nafar yuusan ka bixin. Kongareeska Qureysheed maanta la dhameeyey, nin mar dambe cifan mahayaan buu iidaa nabi allow. Abubakar baa nabi allow halayn nimankan, innahum banulcashiirati wa bnulcam, qaraabo wey, waa ahliyo tol, kufri bay ku dhaceen gaalnimo, doqomo dabaalla wey, berri inay iska hagaagaan baa laga yaaba islaamaan oo ciidan laga helay iyo duqay iyo wanaag iyo muslimiin laga helo. Haddana inagu baahi maaliyaan, iqtisaadkeena eber ah, dhaqaalan u baahannahay islaamka lagu fangareeyo. Nimankan nin kastaba madax furasho inooga qaad buuri. Mase waa masale ijtihaadiya soo maaha? Ra'yigana wuxuu qaatay Abubakar, kii Cumarna waa ka leexday. Waxaa lagu canaantay inuu kii Cumar ka leexday. Axzaab sidoo kale, kaartadii milatary markii lagu jiray iyo difaacii mana wuxuu qaatay taladii muxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi ayuu qaatay. Axzaab baa kuu timid oo isla iyada ah. Markii ciidanku ku biyo keena muslimiintu aad u bateen, nabigu talo wuxuu qaatay in xoolaa la siiyo nimanka reer Bani Khatafaan iyo qolyaha Najdiinta ee kor ka yimid ee balaayada ah, in xoogow ayaga la takhdiiriyo, xoogow shilma la siiyo, Qurayshna si gooni a loola dagaalamo. Heshiiskaa nabigu wuu soo dhoweeyey. Kadib wuxuu la asacdiyey Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada la tashaday. Way diideen hawsha iyadaa. Sax maynaba allow, nimankan shilin siin mayno, nimankan waan iska dhicinaynaa. Go'aankoodiiba marka dambe qaatay labadii saxaabi. Waxaan oga jeedaa waxaasoo dhan waxay ku tusahayaan talooyinka iyo siyaasadaha milatary ee nabigu uu qaadanhayo markay ijtihaadiga yihiin, wixii ra'yiga waa aqbali jiray hadduu saxan yahay. Hadduusan saxnaynna jawaab saxuu ka bixin jiro mantiqi ah. Laakiin markii la dagaa sulxudii la gaadhay, warku waxaa weeye innii rasuulullah, Walastu acsiih wahuwa naasiri. Waa nasun sariixun fi ana almas'alata mas'alatu waxyin la ijtihaad. Nabigu ma dhihin maslaxa ku jirta, dan baa inoogu jirta, sidanaa maanta fiican, xogo waa daasheen, shuhado badan baa dhammaaday, aytaamtu ha inoo korto, gabdhaha garooba ciddadu ha ka dhammaato, waa idin sidee, roobka ha inoo do'o. Abadan, inii rasuulu llah walastu acsiihi wahuwa naasiri. Masaladu masalatu waxyin wey, laakiin ninka dana kale leh wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ijtihaad buu ahaa, kadibna uu baaldi muxuu aha dulli ah uu kugu daba xidho. Sidaa darteed Almaalikiya waxay idhahdeen: ficlu sal alla alay slam fi yowmi alxudaybiyati khaasun bih lima calima fi dalika min alxikmati min xusni alcaaqiba. Mawaahib aljaliil. Ibn Carabi wuxuu leeyay: falaa yajuuzu liaxadin bacda annabiy sal ly slam, hawshaasoo kale ma bannaana, dulli noocaasa in la qaata ma bannaano bacda arasuul, wainama jawazahu allahu lah lima calima fi dalika min alxikmati waqadaa lahu min almaslaxa waadhara fiihi bacda dalika min xusni alcaaqiba waxamiid alahar fi lislaami ma xamala alkufaara cala alrida biisqaatihi washafaacati fi xaddih. Shuruuddii iyo bunuuddii la galay ee sulxiga boo Quraysh nabigu waxay ka barya inuu buriyo. U fiirso, ayaga waxay nabi allow qodobaha qaarkood buri. Waxaa ka mid a ninkii naga soo baxsaday ee kuu yimaad ha noo soo celin, maxaynu isku ogeyn, noo soo celi, waan ka noqonnay. Hawlaha nabigu waa ogaa sal slam halkaa inay tegeyso, hawshu waa la socday. Waxaa ka mid a Abu Daawuud wabimilihi qaal muxuu ahaayey Alqaraafi fi Dakhiira, Ibn Carabi fi Axkaam alqur'aan, waana qowl Xanafiya sidaa inay sax tahay oo masale waxyi ay ahayd. Waa madhab Ibni Xasm, baxthi qayim ah oo laysa liaxadin bacdahu walaa qablahu uusan ku hadlin Ibnu Xasm buu leeyahy fi lixkaam. Axsan man takalama fi masalati sulx Xudaybiya waa asaga wey. Xujaj shan lix wej oo aad moodayso muxuu ahaayey in muxuu ah loo soo xulay buu la yimid oo ku cadday masaladu inay tahay masala waxyi ay masale shuqul kule aysan ahayn ijtihaad. Kitaabka loo yaqaan Alixkaam fi usul ixkaam ha lagu laabto, mujalladka shanaad, safxada 23aad. Ra'yigan asaga ah Abu Daawud wuxuu leeyahy: kana dalika fi الzamaani alawal, hada kana fi dalika, faama alyowm falaa yaslux fi sunan. Cahdiga nabigu u galay cahdi waxyi oo gooni uu ahaa oo xaalad gooni nabigana gooni ku ah, laakiin maanta dulligaa oosoo kale ruux muslima ma geli karo, mana bannaano. Intaas aynu sheegnay waxaa kuu xoojin masale waxyi ahay. Ko wuxuu nabigu xabasahaa xaabisulfiil, meesha inay iraada rabbaaniya mashii'a Ilaahay soo gashay ayaa ku cad oo nas ah. Inii rasuulu llahi walastu acsiihi wahuwa naasiri. Cinda Axmed: ana Cabdullaahi, Cumar buu la hadlay, nabigu la difaacahayay, ana Cabdullaahi warasuuluh lan ukhaalifa amrah. Xadiidka saxiixa wey. Anugu addoonka Ilaahay rasuulkiisi baa, marna amarkiisa khilaafi maayo. Oo hawsha aan sameeyey waa maxay? Waa amar hee rabbaani. Cumaroo marka niqaash kama furo. Fala ijtihaada maca waxyin wala ijtihaada maca nasin. N iyo waxay ila tahay iyo hawshaa socon mayso, meesha amar rabbaani a socda. Inii rasuulullahi, ana Cabdullahi warasuuluhu lan ukhaalifa amrahu walan yudayicanii. Ilahina marnaba ibaglahin maayo. Ha u bixin hawshan Cumar oo iska fadhiisaa la yidhi. Alxaafid Ibnu Xajar tacliiq buu saaray masaladaas. Wuxuu yidhi: daahirun, xadiidkan wuxuu daahir ku yahay fii annahu sal ly slam lam yafcal dalika min dalika shay ila bilwaxyi. Wax kasta uu nabigu sameeyey fii sulx Xudaybiya ku saabsan iyo itifaaqiyadaas kulligeed waxyi buu ku sameeyey, falaa kalaama maca alwaxyi. Cumar laakiin muxuu u qaatay ana alamra inuu yahay amrun siyaasiyun ijtihaadiyun bashari. Markaasuu marka niqaash ka keenay. Abubakarna wuxuu u arkay inay tahay masale waxyi ah, waana ka aamusay. Waxaa ku tusaya xataa Abubakar inuusan jawaab saxa haynin oo mantiq oo caqli ah. Cumar markuu weydiye wuxuu u xawilay mutaabacatu rasuul. Wax maslaxo sulxigan ku jirta muusan sheegin. Wuxuu uhi: waa rasuulka Ilahi, waana addoonka Ilahi, Ilahay khilaafi maaye, nabiga maslaha daba dhigaan ku idhi. Cumarow ma sheegin. Marka jawaab mantiq oo caqli ah ma aha ee waa maxay? Waa jawaab itibaaci ah oo nabiga waajib ku aadana ee muslimiinta kaga aadana ah. Nabigu marka ma keenin muxuu ahaa jawaab caqli ah. Abubakar ma keenin. Abubakarna itibaaciisu ku xawilay, nabiguna arrinta wuxuu ku xawilay calaa waxyi min Allahi subxaana wa tacaala wa tatbiiqi min arasuul. Qisatu marka sulx Xudaybiya waxay aada u shabahdaa qisatu Muusa maca Alkhadir, si loo fahmo qadiyadda.
Nabiyullaahi Muusa saaxiibkii Khadar wuxuu ku dhaqaaqay arrimo marka la fiiriyo daahir amri maxay yihiin? Fasaad maxdi ah. Daahirulamri marka la fiiriyo muuqaalka kore oon cilmulghaybka aan la qoraansanin waa fasaad maxdi ah wey. Niman masaakiin oo doon kugu soo qaaday alwax fuji, wiil yaroo ciyaaraya madaxa qaad. Ayib, qolyo bakhaylo oo kaa seexday oo muxuu ahay lu'ama ah guri ka dumay u toosi iskagana tashiilna ha weydiisan. Ayib, howlo marka la fiiriyo hawshii daahirkeeda oo aysan sax ahayn buu nabiyullaahi Khadar ku kacay ama addoonkaa saalixee Khadar ku kacay. Laakiin nabiyullahi Muusa waa inkiray ka Cumar. Nabiyullahi Muusa istankara dalika, wuuna naqdiyey ka Cumar. Laakiin wamaa facaltu can amri buu uhi Khadir, wamaa facaltu can amri dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Waxaan sameeyey o dhan tala tay ama ahayne, wuxuu ahaa waxyu min Allah. Cumar maxaa lagu yidhi? Inii Cabdullahi warasul walan ukhaalifa amrah. Wamaa facaltu can amri iyo lan ukhaalifa amra meel kale gee adugu ma isleeyihi mise isma laha? Yani qadiyadda waa in siday tahay loo fahma, laakiin ninkii dan leh wuxuu rabaa intuu lugta ku walaaqo inuu rabo inuu malazana ugu galo ama muxuu ahaayey isugu dhiibo, muxuu ahay baankii mureshaada iskugu dhiibo. Aad ba marka isku shabahaan. Waxaa kaloo kutusahaya nabigu waa go'aamiyey markuu odhanayo waman jaa'ana minhum ilayna oon celinno sayajcal allahu lahu makhrajan wa faraja. In sha Allah ma dhihin, maxaa yeele waa taxqiiq wax lahuba weeye. Waxaa nabigu lagu walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Nabigu ooma bixin in sha Allah meeshan looma ban, maxaa yeele waa amar waxyi rabbaani ah weeye. Markaad qadiyadda sulx Xudaybiya nusuusta sugan iyo taariikhda aad akhrido, waxaa weeyaan waa nas cad oo waxyi ah weeye, ijtihaadna kama furo. Waxaa ku tusahaya intaan sulxiga la gelin qubayla sulxi biqaliil ee nabigu dul fadhiyey Xudaybiya, waxaa u yimid nabiga ciidan dhan oo addoommo soo baxsaday, addoommo soo baxsaday. Nabi Maxamed baa yimid oo ciidan wata, way soo baxsadeen, nin walba sayidkiis ba ka soo baxsaday, koox bay ahayd. Xadiidu Caliyin fi Sunan Abi Daawud asaxiix baa caddaynaya. Quraysh qayba ka mid a yaa waxay dhaheen nabi Allow Maxamedow, nimankan soo baxsaday islaan jacayl iyo diin jacayl oomaysan cararine, khidmadii iyo biyo dhaamintii bay ka soo carareen. Addoommo aanu ku shaqaysayna oo dhabarku caddaaday weeye. Marka addoonnimadii iyo riqiga bay diidan yihiin mooye inay diintada jeclaadeen oo taanada naceen ma aha. Bacdu saxaaba nabi Allow waa runtood weeye. Saxaabada qayb maxay nabi Allow hadalka hadal macquula wey. Addoommahan soo baxsaday maxaa nin xoro looga waayay? Addoommo soolama ah oo yaacahaya waxay ka soo careen hargaantidii iyo waxay ka soo careen iyo rafaadkii dhibkii. Nabi Allow nimankan celi baa la yidhi. Nabigu waa cadhooday, waa isbedelay subhana sal slam. Hadalkaasoo kale dayn maysaan banu ilaa aad aragtaan wax idan baabiyo idan laaya. Mar dambe hadal kuma celin kartaan. Hum cutaqaa'u llahi caza wajal, kulligood xor wey, nin la celin kuma jiro. Lianna maxaan loo celinayna? Cutaqaa'u llah, addoommo gaala ka soo carray celis ma laha. Oo nabi Allow adiga feermeeyey muslimkii muhaajirka ee xorka in la celiyo, ta horena aad diidoo tiri addoonkii sidkiisa ka soo fakadee islaamay waa xor, ilaahay buu xor u yahay, lama celin karo. Ninka ku yidhi celina aad ku xanaaqday ma aha. Kaanat haadihi biwaxyin, tanna maxay ahayd? Waa ra'yi gooni ah oo sharci oo ka madax bannaan qadiyadda sulx Xudaybiya. Qabla sulx Xudaybiya ma bannaano muslim yimid oo soo dhaqaaqa gal in loo celiyo, laakiin bacda sulxi waa la celin biamri min rabbina wa tanfiidi min Maxamed walmaslaxatu lilmuslimiin. Yani masaladu masala iska cad weeye. Marka waxaa la rabaa laakiin in lagu Saalax waateeyo ragga qaarkii bay doonayaan. Arrimahaas dhan waxay caddaynayaan sulxigu inuu ahaa min amri min Allahi subxaanahu wa tacaala wa tanfiidi min arasuul. Khulaasada aan soo gaabino, aan masaladan iska gaabiyo, waxaan leenahay sulxi iyo caqdi iyo hudna lamida tii Nabi Maxamed oo kale baa sulxiga lagu duldhisi karaa. Haddaad noo keento sulx ka maslaxati sulx Xudaybiya oo kale ah iyo noociisi ah iyo qiimihiisi oo kale oo wanaaggiisa leh ama ku dhowba ayaan aqbali karaa oo qiyaasku uu soconaya asaxaya, liannahu waa in asalka maqiisu calayhi oo sulx Xudaybiya ah Iyo farcan maqiiska eed wadato eed rabto xukmuljawaaz inaad ka dhexaysiiso, cilladu waa inay wadaagaan. Laakiin laba shay oon isku mid inaad tahay waa isku mid, waa qiyaas maca alfaariq, bal waa qiyaasu almalaa'ikati cala alxadaadiin. Ayib, wax isku baaba ma aha. Idan khalalka koobaad ee mucaahadaadka iyo sulxa adduunka maanta ka dhaca iyo sulxi Nebi Maxamed ay ku kala duwan, kow waxaa ah oo aad markaba kuu muuqanaya, waxaaban horta la fahansanayn qadiyadda la doonaya in la waafajiyo sulxi Nebi Maxamed baaban la fahansanayn. Maxay tahay? Isku baabba ma ahaba. Qadiyo aan ku baab ahayn tii Nebi Maxamed, oon xataa isku dhinacba aan u soconin, oon timahu isku dhinacba u xirmin, dameerahana isma boodaan baa nin laga sheegay. Waxaa weeyaan aan isku baab ahayn baa lagu akakabiyo oo la geliyo meel un adu cuska wey. Qallid caaliman talqa Allaha saaliman, tii caamada oo kale wey. Qolyaha caamada markay wadaan rabaan inay lugooyaan masale yaa ku Sheekh hebel baa fatwooday, bes qallid caaliman talqa Allaha saaliman. Adugu waxaa doonta nin wadaada weydii, ha kuu fatwoodo, aakhare asaga ku dheg, maca salaama, adduunkana ku shaqayso. Ilaahu kana ilugooyidha aakharo adoo ku taalla meehe. Marka labadaa dhic aan soo sheegnay fi lqawaacid almuqadama, khalalun fi idraaki alnusuusi walqawaacid wa qusuurun fi tanziil alwaaqic cala alxukm alsharci, labadaa dhib baa jira. Idan bal fiiriya qadiyadda Itoobiya khusaysa gobol waddankii islaamka ah ee Soomaaliyeed iyo qadiyaddii sulx Xudaybiya, xaggee iska shabahaa? Waa kala tageen. Maxay u kala tageen? Waxay u kala tageen nabigu makuu dul fadhiyey, Makana waxay daaru xarbin bay ahayd wa daaru kufrin tajibu alhijratu minha ila almadiina. Ma tahay mise ma ahayn? Dhul islaam oy muslimiintu lahaayeen, oy miseed oga dhisnaayeen, oo iyagu mulkiyeen, oy gaala qabsatay miyay ahayd? Abadan. Daar bay ahayd daaru kufrin wa xarbin asliya. Muslimiintii marka mudaayaqaad lagu sameeyey fii anfusihim wa amwaalihim bay ka hijroodeen. Laakiin waxa maanta dunida ka dhaca waa beled islaamiga oo uxtila bilquwa wa saytara, ka Falastiin, Kashmiir, Filibiin, Borma, meesha Shiishaan, Soomaaliya, meel kastaba tag, waa beled islaami ah oo xaqullaahi wa xaqu rasuul uu ku tacalluqay wa xaqu lmuslimiin alcaam uu ku tacalluqay. Kadibna gaalay xoog ku qabsadeen, muslimiintuna intay halgami lahaayeen ilaa qiyaami saaca wadi lahaayeen wannasr, ayib, ixda alxusnayeyn ay ka tanaasuleen. Isku baab ma ahaba. Ardun uxtilat islaamiya iyo daaru kufrin wa xarbin aad dul fadhido, xaggay iskaga yimaadaan? Wax isku baaba ma aha, way kala tegahayaanba. Markaa daar kufri oo xarbiya oo dagaal idinka dhexeeyey ayay ku yidhahdaan xoogo aan heshiino oo aan isdayni inta dhowr sanad ah baan odhanaynaa, nacam, waxaan kaaga qaylbaanayna hee sulx Xudaybiya. Laakiin waddan islaamoo xoog lagu haysto oo asagoo islaamha gaal loo bedelay oo islaamka dhulka la geliyey oo dawaaqyadii muxuu ahaay macatab ka taagan yahay oo gaal ka taliya ku kaajo oo muslimiintii la gumaysto, gumaysi noocii u xumaa adduunka ka dhaca, tashriid, wax kasta oo ayaa la baabi'iyey, gabdhahoodii la kufsado, tuulooyin dhan la gubo, wax xuquuqa aan lahayn, baan sulx Xudaybiya ku waafaj xaggee iska qaban hayaan? Ismaba qaban karaanba, isma soo dhowaan karaan. Laakiin waxaa weeyaan nin walba meeshuu doona wax ku riixahaya. Waxaad arkaysaa bal iska daa wadaada masaakiinahoo muxuu aan aqoon badan sii lahaynoo ama Soomaaliyada ama annagoo kale warkooda joojiya, a'imo waaweyn baa sulxigan ku khaldamay tansiilkiisa. Carab baa yuhuud la gashay sulxi, waxay ku sheegeen Falastiiniyiin iyo Urduniyiin. Sheekh Ibnu Baas baa kaarka lagu xoqday. Carab baa soo afuuftay, waa la waday, waa la waday. Waxaa la sheekhu noo fatwo, aday wahaabiya o dhan ku maqlaane, wahaabiyana adduunkan jihaad waddo oo dagaalamaysa, dhibkaba ayaa wadee, xoogow ka sii daabaalay oo kaarkaan kugu xoqon, nimankan ha aamuseene. Sheekh wuxuu uhi waa bannaanta yuhuud in lala galo sulxi kamaa saalaxa Moxamed sal ly slam Qurayshan calaa kada wa kada wa kada. Hawshii daja waa majallat mujtamac lagu qoray, meelo badan sheekh fatwiisa lagu nashriyey, niman badan culama ay naqdiyeen, Carab, Sacuudiyaan, Masaari, muxuu ahaayey, xataa Qardaawi baa sheekh radiyey. Niqaash dheer baa dhex maray Sheekh Yuusuf Qardaawi iyo Sheekh Ibn Baaz fi lmajallaat iyo iclaamka o dhanba. Hawshu waa cuslaatay. Jalsa khaas ah baa maalin dambe laiskugu yimi Sheekh Ibn Baaz iyo jamaaca min culamaai Sacuudiyiin. Sheekha waxaa la sheekhow, sulxiga adugu waxaa tidhi sulxi baa gaala lala geli karaa muxaaribiina muqayadan Aw mutlaqan oo muddo mucayana leh ama aan muddo la sheegayn, laakiin xilliga doon laga bixi karo baa tee. Laakiin sulxu lcarab maca alyahuud waa sulxi daa'ima wa abadi wa shaamil. Sheekhu wuxuu yidhi: laa adri haadihi, wallahi ma samictuha, ma adri canha buuri. Waa bixuruufi shaykh. Oo sheekhu marka hore maxaa ku geliyey? Naasilo ama waaqico ama dhacdo ama qadiya aadan la soconin waaqiceeda. Waa ninku soo idhi labadii khalal weeye haddii fiqu lwaaqic iyo fiqu lmasala dhibka ka yimaada. Waaqici sheekhu sulxigii ku qoraa kutubta islaamka buu sheekhu ka hadlay, laakiin sulxiga carbeed muusan eegin wuxuu yahay ee yuhuud la galeen. Waa sulxi shaamil ah, daa'ima, dad meegaha laisku furi, lo'da iyo weylaha laisku sii dayn, laisnuugi way, arigii riyo maqashu isnuuga hayaan, wax noo kala dhexeeya uusan jirin. Bal waxaa la fadwooday oo xilligaas soo gabdhaha Israa'iil in la guursado si fawaariqda loo baabi'iyo, karaahiyada loo baabi'iyo, waa in carabtu ay guursadaan alisraa'iiliyaat, gabdhaha israa'iiliinta ay guursadaan. Fatwa manshuura caalamka ku jirta, way mawaqicna ka helaysaan. Ayib, baal noocaasa sheekha waxaa leeyahay sheekhu kaarkan waa laga sii daayay. Mujalad asunna cadadka 47aad ka akhriya fatwada iyada iyo sheekha hadalkiisa iyo kitaabka loo yaqaan Axkaamu atacaamul asiyaasi maca alyahuud fi Falastiin almuxtala, safxada 518. Aalmihii mujaahidka iyo ninka caalimka ee dadaalahaya, labada arrimood baa lagaga imanaya: ima inuusan waaqica uu xukumahayo ee uu ku shabahayo Xudaybiya iyo sulxigii Nabi Maxamed uusan si fiican oga baaraandegan, uusan la soconin abcaadiisa, jawaanibtoo dhan uusan isticaabin, oo qusuur fii fiqhi waaqic ay haysato, sida Ibnu Baas ku dhacay raxmat ullahi tacala caleyh, iyo inba uusan fahamsaynin sulxiga sharciga ogolya muxuu yahay, fiqu lmas'ala, fiqu nusuus, fiqu alqawaacid alsharciya. Maba fahamsanaba sulxi nabi muxuu ahaa, muxuu ku asaxaa, muxuu ku buraa, shuruuda loo baahanya maxay tahay. Marka tasawur fi asli lmas'ala aw cadamu tasawur lixaqiiqati annaazila aw alwaaqica, labadaa dhib baa jira. Aadna marka waa in layskaga ilaaliyo wey. Saa darteed maxaa ka dhashay sulxi Xudaybiya? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay nasri mubiin ah. Caraboo soo urursatay, muxuu ahaa, Qurayshoo baabado urursatay, iyagoo nabiga ictiraafay ay diidanaayeen, ay inkirahayeen, ayagoo haziima ilaa haziima u gudba, muslimiinta ay diidanaayeen inay Maka soo galaan oo dhan baa waagii wixii sulxa ka dambeeyey hadhii habeen mid cumraysan haya, mid xajin haya, mid dan leh, mid safar ah. Islaamkii baa faafay, risaala la gudbiyey, muxaadaraad siri ah iyo kuwa iclaan ah, caraboo dhan baa islaantay. Ilaa uu yihi Zuhri: waa acdamu fatxin fi taarikh alislaami, fatxi soo mara muslimiinta Xudaybiya ugu weynaa buuri. Maxay ninkaas isagoo xor ah oon carab ka cabsanaynin, oon Quraysh ka cabsanaynin, oon wax saareen bu islaamka dhegaysanaya, waa aqbalahaya. Nabigu 1400 buu watay Xudaybiya, 10,000 buu ku weeraray maalinkii dambe bacda sanatayn, 10,000. Nabi Maxamed sal slam yowma Uxudin asagoo la dul fadhiistay ciidanka keliya oo helay muxuu ahaa? Isagoo Madiine loogu yimid ciidankuu nabigu Uxud geeyey muxuu ahaa? 900. Axzaab ciidanku muxuu dhannaa? 3000. Waa qabla Xudaybiya bisanatayn 3000 baa yaa Allah lagu helay oo lasku galay Madiino, oo intaa weliba la ogaa in lasoo duulahay. Laakiin bacda alxudaybiya 10,000 buu nabigu geeyey sal slam, 10,000 buu la dul fadhiistay. 2,000 baa haddana kasii raacday, 12,000 baa Xunayn lagu weeraray. Fatxi mubiin uu ahaa. Laakiin markuu nin mujaahida ama daa'ifa ama xukuumo ay muxtal la gashay heshiis, maxaa ka dhaca? Haziima tilwa alhaziima, ixtilaal tilwa ixtilaal, diintoo baaba'da, halgankoo la iloobo, ummaddoo la gumaysto, cadowgoo sii xoogaysta, qadiyaddii islaanoo la iloobaba. Falastiin waagor maxay? Qadiya islaamiya, waxaa laga dhigay qadiya carabiya, way soo socotay, carabiya laga saaray, waxaa laga dhigay qadiya muxuu ahaayey duwal shaam, waa laga saaray, qadiya urduniya misriya wa falastiiniya waa laga saaray, waxay ku soo ururtay qadiya xamaasiya kusoo urursatay. Qadiya u tala ree Xamaas baad maraysaa, ma tahay mise ma ah? Waa noocaas wey. Nin muxtal heshiis la gala halkaasuu ku dambay. Waaga dambe qadiya waxay iska noqon haddii Ilaahay uusan u gargaarin, muxuu ahaayey, Ismaaciil Hani iyo Khaalid Mashcal kusoo urursanaysa, halkaasay tegaysa. Yacni nin kaa xoog markaad heshiis la gasho, asagun baa kugu riixan un. War iga durug, kaa durug maya, durug baan ku waa un lagu soo riixi, saa u leedahay, albaabka lagaa bixin. Xaqiiqadu waa saas wey.
Laakiin dad iswareerinhayo oo Nabi Maxamed sulxigiisi saari meeshuu doono baa adduunka ummadda wareershay. Waxaynu u gudbaynaa qadiyo iska kooban oo intaas sulxdiiba inaad ku fahantaan baan rabaa. Idinkaa mar haddaad fahanteen qadiyadu inay waxyiyo tahay, waxaan leenahay adugu ha lagu waxyoodo. Qadiyadday qadiyo waxyi noqotay, adugu marka lagu waxyoodo, bal sulxa noocaasoo kale gal oo islaamka waddankiisa ka tanaasul oo ummadda dhiib oo jihaadka ilqee oo qodobka 39aad feermee oo ogolow. Ayib, waxaa jirta marka qodob saddexaad oon habeen tilmaanyaan ka hadli doona, masalatu makaasib dacawiya, maksab dacawiya ku jira, maslaxa dacawiya. Su-aasha aad bay usoo noqnoqotaa. Habeen dhaweedna waan ka hadlay ila tahay, intaan ka sheegay baa ku filan, laakiin aanu mar wax ka tilmaano. Ee baryahan dambe aad waxaa loo celiyaa maslaxo, maslaxo, maslaxo waa farabaatay. Maslaxada aan la dagaalamayno ama aan inkirayno fi ashrida aw fi rasaa'il waxaa weeye waa maslaxada aan sharciga ahayn ee mutawahamada een sharciga ku fadhiyin ee khayaalkaada iyo inhisaamkaada iyo waxay naftaada kuu meerisa oon diin ahayn baanu la dagaalamayna. Ee nin culamo ama daaci ama taalib wuxuu fahmi karaa maslaxa sharciya ma diidahayo. Ayib, wadaaddu marka hadda waxay ku dacwoodaan oo yidhaahdaan jihaadku wuxuu baabi'iyey ama la dagaalamahaya oo khatar ku yahay dacwadii, ama waxaan isu dhiibnay, ama aan heshiiskan sakaraadkee baaba u gallay, ama aanu xaroonnayba haddii qaabkaa loo dhigo, oo xaqiiqadu sidaa iska tahay si aan uga aaminsanay, laakiin waxba degdegi maaye. Waxaan u galay dacwaan fulinaynaa, mashruuc dacwaan keenaynaa. Dacwoy maxaa tahay? Dacwadu marka lasoo ururiyo waxaa weeye lafdhabarkeedu cashir la bixiyo, ma tahay mise ma ah? Cashir la bixiyo, wadaad khudbo akhriya, kitaab la laqbeeyo, dacwatu shaaric mikrofon laga sii daaya, intaas wey. Makaatib la furo, shaashaad ama muxuu ahay iclaam wuxuun darsi yar bixiyo, heesna ku xigta haddii loo baahdo, iyo dhaanis uu ku xigo, iyo qobka ciyaar uu ku xigo. Ayib, ya iyo madariso waa iloobay. Ayib, waa inahaas. Almuhim soo ururi, waa cashar la bixiyo. Haddii ila madrasada cashar baa ka baxa, masjidka cashar baa ka baxa, idaacadda cashar baa ka baxa, soo ma tahay mise ma ah? Waa un cashar weeye ha la bixiyo. Waxaan leenahay haddii jihaadkii iyo halgankii ummadda islaamka ee waddankeeda la ixtilaalay ee diinteeda dalkeedaba lagu soo duulay ee la qabsaday min siniin wa mi'aati siniin aynu u joojinaynaa, cashir baynu bixinaynaa. Waxaan leenahay jihaad ba adduunka maanta inuu ka socdo ma bannaano binaan calaa hadihi Alqaacida wa cala hadihi almaslaxa, liannu beled aan maanta cashir ka bixin ma jiro adduunka. Yuhuud baa oogu dara muslimiinta wax baabi'iya, iyo Maraykan u daba taagan oo hadda asagoo kaba darayba. Meelka Tel Abiib cashar baa ka baxaa, makaatib dacwiya ka furan waddanka Israa'iil ama Yuhuudda xoogga ku haysato. Maraykan ood ogtiin maanta muslimiinta ninka oogu daran ee baabi'i inuu yahay, meel kastaba bomki, xataa lodii reebaama baabi'iyey, iska dabacgalee min Washington ilaa Dhobley ilaa Afmadow, ayib, ilaa Baargaal, meel kasta, xataa Soomaalida daynla masaakiinta baaba'aysa Soomaaliyed gaajada baabaysa. Ninka ka samri waayey waddankiisa waxaa ka furan maraakiz, masaajid waaweyn ee idaacado har iyo habeen cashar ka baxo, mu'tamaraad caalami ah, jaamacaad, mabaaxith, muxuu ahaay, maraakis abxaath, diraasaad caalamiya. Bal waxaa ka jira majmacu muxuu ahay fuqaha Washington. Yurub waxaa ka jira majlis aliftaa alorobi lbuxuud wadiraasaat. Culummada galbeed iyo Maraykan iyo Yurub joogta caalam islami ba joogaanba meel badanoo ka mid a, meel aan cashir ka baxaynin ma jiraan. Marka xifaadan limaslaxati dacwa fii Oroba wa Amerika waa inaan Maraykan la taabanin, ma odhanaa haddii waa un saas dee xaqiiqadiinu ma tahay mise ma ah? Addis Ababa cashiraa ka baxa, Maqala cashiraa ka baxa, meel aan cashir iyo dacwo islaam walaa mid wahaabiya aysan ka socon ma jiro. Iska badaa mid tabliiqi, mid islaaxi, Akhwaan Muslimiin, wahaabiya ka baxa, cashir wahaabiya ka baxa meel kasta adduunka. Tawxiid saxiixa laga akhriya meel kasta loo baahdo. Kashmiir cashiraha ka socda, Chechnya cashiraha ka socda. Weliba waa intuu dumay Midowga Sofiyeeti infitaax iyo tafatux baa dhacay. Bal hadda waxay ogolaadeen Raashku in ismaamul hoose Chechnya la siiyo oo weliba diinta isku maamulaan, maxaakim sharciga loo furo.
Ayib, mufti caama waa loo magacaabay. Boorma waa Filibiin waa sidoo kale. Hunduuska dadkay baabiyaan nafsa shay. Caalamka meelaan cashir wahaabiye ka bixin iyo mid islaan iyo mid tawxiid ma jiraan, ama malcabad ka furay ama masaajid uusan ka dhisnin oo cashir laga bixiyo ama makaafi dacwiya aan lahayn. Maxaa ujeedda marka nafahansiya waa yahay? Idan haddaad tidhahdaan cashirka baxaya ha la xifaado, maslaxa dacwiya ha la ilaaliyo, makaasib dacawiya, macnaheedu waa maxay? Laa jihaada fi alcaalam alislaami alyowm walaa yajuuzu rafcu sayfi fii wajhi alguzaati almuxtaliin. Wadaaduu xaqiiqadaa ma raba inay cabiraan, laakiin waa laga wareegeysan. Xaqiiqada jirta taas wey. Maslaxa dacwo noo sheegaad sheegaysaan maxay tahay? Mata Nairobi waa maslaxa dacwo bas, Nairobi bas aad ujeedaan, mise midda ay fulin hayaan oo jamaacada muxuu ahaayey aljabha ay fulin hayaan baad ujeedaan? Haddaad ujeedaan cashar baa baxa, wadaaddo tadaamun baa sii jooga, cashara bixin jiray Soomaali Galbeed ama ogaadin waxaad tidhahdaba, wadaaddaa sii jooga tadaamuna oo khalfiyaad akhwaani a leh iyo xoogow muxuu aha kaar wahaabiyin oo ku jiro, ayib, baa ka jiray Soomaali Galbeed oo maraakis ku leh, mid la xidho, mid la garaaco, mid la dilo iyo mid loo sii daayaba waa nool yihiin. Dacwo way socotay. Tabliiq baa hadh iyo habeen mara Etoobiya ka gaala bax ilaa Maqla lugeeya. Annagoo tabliiqa intaan Addisaba ka lugaynay baan waxaan tagnay 350 kilomitr oo Addisaba xaggaa looga baxo. Aniga idinla hadlaaya annagoo tabliiqa. War meelaan dacwo ka soconnay adduunka ma jirto. Ee mashruuca inoo laaba oo inta cashir la jeedinayo jihaad ma badhaana dhaha. Mashruuca soo la laaba, garoonshiidka jeebka dambe geliya, maalinkii bujudhuu wax dhaha la waayo, markaan qoriga iyo aakaha bilowno. Laakiin intuu cashir baxayo jihaad ma jirayna dhaha. Markaa dadna diinta Ilahay kaba baxa oo gaalooba, marka waa gaalnimo, waa kufri cadi. Xadiidu Caqiil wa Caliy baa masalada kugu filan. Markuu Abu Taalib xanuunsaday oo ilgeeriyaad yeeshay, ila nin weyn wadkii waa yaqaanaa, Qurayshna ay qiyaas inuu sii socdo, ba waxay dhaheen innagiiyo Maxamed waa isku rafaadnay. Maxamedna wuxuu noqday wiil cad oon la karaynin, masala cadde oon la loodin karin, oona rogay. Intuusan Abu Taalib dhimanin cahdi aan oo kala firmay innaga Maxamed. Quraysh waa isdhibtay, xaxdii baa qabatay. Hadday dilaan reer Cabdimutalib baa diyaar ah, Quraysh waa isku baaba'aysaa, ma dili karaan oo muxuu ahaaye waa la taagan yahay. Marka waxay dhaheen intuusan Abu Taalib asagoo ceesaay oo xoogu xurmeeyay adeerkii baa soo koriyey, aynu cahdi ha noo kala Abu Taalib. Quraysh baa soo raacday. Abu Taalib baa loo yimid. Waxaa le Abu Taalib, waxaan dacwo ka nahay wiilkaadii Moxamed ahaa, waa isku rafaadnay, xaxdii baana 10 sana isku baaba'nay. Waxaad yeelaysaa cahdi aan ku kala shaqayno oo asaguna uu hawshiisa dacwada ka wato, makaasib wa masaalix dacawiya, annaguna makaasib wa masaalix shirkiya wa kufriya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi noo kala feermee. Caqiil baa ka sheekeynay. Caqiil wuxuu aabbahay baa idiray, wuxuu ihi orod Maxamed igu yeedh. Waan doondoon nabiga baan waayey buu ihi. Waagii dambe markaan daalay ba waxaa lagu sheegay buul yar oo doqosho oo Abu Taalib lahaa oo Maka ka baxeeda ku yaalla inuu iska harsanaya keligii. Halkii baan ugu tegay amin duhura kulul, waan soo kaxiyey, waxaan adeerkaabaa ku raba, wuu isoo raacay. Gurigii Abu Taalib sariirtuu saaraa, gurigii bay duqaydii fadhiyaan Quraysh, maqaawiirteedii, gadhcasteedii. In yaroo hal ruux qaadaa Abu Taalib iyo sariirta intuu dhaxaysa ka bannaan. Nabigu markuu saa usoo istaagay buu dabca intuu gudbino adeerkii ag fadhiisto. Abujahal shaydaan buu ahaaye, intuu hore u bodo meesha isagu buuxiyey, meeshii buu buuxiyey. Nabigu meel kale u fadhiisto waaye, meeshii bannaanayd iridda kadankii buu iska fadhiistay. Waxaa Abujahal wuxuu waxaan ka baqa hadduu meesha u fadhiisto in Abu Taalib uu u danqado wiilkiisa, oday waayeeloo naftu hayso oo wiil yaroo agoon oo adeer u yahay uu soo koriyey oo tolla'aan ah oo dacwo mustaqila wata oon gacal iyo garab lahayn oo hoos fadhiistoo lays hayo, waa danqanaya. Abu Taalib raxiim buu ahaa birasul lah sal slam. Halkii buu buuxiyey, gadaal buu iska fadhiistay. Waxay dhaheen marka Abu Taalib, anagu waxaan rabnaa Moxamed laba qodob baa bisan ka rabnaa annagu: mashruuciisa ha wato, dacwadiisa ha afuufo, cidduu ku shuba ha ku shubo, laakiin laba meelood waa aag duulimaadka caagan. Kacbada yuusan noogu soo gelin inta kacbada ah. Hadduu soo galana yuusan ka bilaabin laa ilaaha ila allah Maxamedan rasuulullah iyo tawxiid, ha ka daayo, ha ku dawaafo, ha ku tukado, ha baxo.
Wax dacwo ah kama jeedin kara intan yaree buqcadda 4ta mitir ah oo 4 mitir keliya ama ka yarba. Haaniyan, meelahan ku shiray inay duqaydu ku shirahayaan intuu dhex istaaga dacwatu shaarixa ka daayo, shir socdobu la dhex istaagahayaa, waxba lagama wadi karo, go'aan lagama gaadhi karo, wixii o dhan buu qasahayaa bay dheheen. Marka shirarka yuusan ka dhex goojinin, intaa kacbadana ha noo daayo, magaalo o dhan waa u fasaxan yahay. Maslaxa dacawiya ka fiican miyaad aragteen? Nabiga meel kasta madaxa lagaga istaagahayay ee inuu hadlo loo diidanaa ee la kabtuurahayay, ee Abulahab la daba socday dhagaxa iyo muxuu ahaayey jawaanka dhane muxuu ahaay dhalooyinka iyo la daba socday ee nabiga ka dhiijinhay. Waxaa leeyahay fasax baa tahay, saa laguma taaban karo, laakiin intan kacbada iyo fadhiga kongareeska noo daa, wixii kale waa fasaxanta. Nabig wuxu uhi maya, yeeli maayo, laanno dulliga haddaad qaadato maanta haddana mid kale lagugu dayay, oo haddaad run sheegi meesha maad ummadda xaqa uga sheegtid wey. Kacbada Ilaahay shirki ha lagu wada waxaan qaadan karra ma aha. Kufaartii weyn xaqayaan la gaadhsiin waxaan qaadan karra ma aha. Maslaxa wadaadahna maanta haddii loo sheegi lahaa waa maksab iyo maslaxa dacawiya aan weliga adduunka soo marin. War wahaabiyoy, intaa doonta adduunka qasa oo laba oo tawxiidka gaadhsiiya oo kaarargeliya, laakiin beytka cad, albeyt alabyad liamrica, iyo iskaga leexda shirarka meelahan ku hayno, Umul Mutaxid noo daayay, intaa kale dil yidhaahdo mashxaradkaan dhigno waxaa waa lagu kala bixi lahaa, soo ma? Nabigu laakiin muxuu garanhayaa hadafka iyo ghaayada waxaan ka dambaysa iyo meeshay baasha ku biyo suban iyo tawxiidku iyo dacwa aljihaadiya inaysan aqbali karin dulli iyo wax noocaasa. Nabig wuxuu uhi maya, yeeli maayo. Waxaa la yidhi haddaadan yeelaynin tolkaa maxaad ka rabtaa? Anigu waxaan ka rabaa hal kelima waaxida, kelima waaxidaan rabaa buuri, tadiinu lahum biha alcarab wayamlikuuna biha alcajam. Hal kelimo oo hadday ku hadlaan carab oo dhan bay u hoggaansami, acaajimta reer Rum iyo reer Farisna ay ku addoonsan hayaan oo iyagu ummadda hoggaamin hayaan. Hal kelimo. Abujahl doqon baa wuxuu ihi nacam wa abiika cashran buu ihi. Ma kelima waaxida oon carab oo dhan sanka ku qabsanayno, caajimtan la gumaysan jirna aan ku addoonsanayno, oo annagu aan noqonayno asyaad iyo muxuu ahay usuud aan noqonayno, libaxiya adduunka. Haa buu ihi, iska daa hal kelima, 10 baan ku siinaynaa buu, 10 baan ogol lahay. Na wuxuu ihi laa ilaha, waa la kala yaacay. Halkaa kelimo laa ilaaha illa Muxamad rasul ayaan rabaa bas. Nabigu mashruuciisa siyaasiga markaasuu sharxahaya inuu dowlad noqon hayo oo adduunka nabigu qaban, oy Quraysh jabi, oy Carabi iyadu diinta hogaamin, oo reer Faasi reer Rum ay jabahayaan. Nabigu waa og yahay. Kelima waaxida tadiinu lakum biha alcarabu qaatibatan wa tamlikuuna biha alcajam. Tawxiidka wax lagu mulkiyaa, tawxiidka saafiga ee xaqiiqada oo la bandhiga adduunka lagu qabsadaaye, masaalix beenbeena iyo sheekberi adduunka laguma qabsado. Weligaa hawshaa la soco. Atawxiid asaxiix huwa aladii yuxaqiqu alciza walkaraama. Ma aha sheeka berileda wadaad ay ku rafaadeen hawshu, ma aha. Tanay ku xidhan tahay cizadu iyo karaamadu. Maalinkaad ka tagto waa kuu dhammaanaysaa. Nabigu maslaxadaa ma yeelin, maslaxa jirta ma aha, maxaa yeelay waa maslaxa mutawahama, laakiin tawxiidka duraysa wey. Cashir baan meel ka jeedin waa cashirka gumaystuu ogol yahay wey. Kenya maanta hadday tidhahdaa wax cashira wahabi ma bixin karto, ma bixin kartaan? Inta iyadoo ogoshahay weeye oo waxoogu cod idinka rabto ama maslaxa muxuu ahaayey, laakiin waa wax calaa khiyaari ku socda, calaa khiyaari muxuu ahaayey dowladdaad hoog joogtay ku haysataa rabitaankeeda wax ku socda wey. Rabitaanka maalin ba soo xidhahaya, maalin baa ciidankaadu yaraan, siyaasaddu isbedeli, madaxa lagu qaadi, car hadal weeye. Dacwada ka socota reer Sacuud ay wadaan wadaadahoodu wax boqorka ku xidhan wey. Midda Masar ka socota waa mid Xusni Mubaarak ku xidhan wey. Ma aha mid awood iyadu ay leedahay iyo shacab ay leedahay ku socota ma aha. Dacwadu tawxiid waa inay iyadu quwateeda ku socoto, ama ammaan waddan ka jiro cidna adan magan oga ahayn ay ku socoto, ama kafa muxuu ahay ximaaya Ilaahay kuu qadaray ay ku socoto. Laakiin nin asagu muctala oo xoog kugu haysto oo xoogu cashara bixi ku yidhi waa xoogo noolo weeye, berrina naftaan kaa qaban, dhicis meel rafanaya baa tahay, mid inta loo lagu soo wada dhimanaysaaba. Yani bimacnaa hawshu waxaa weeyaan waxa masaalix dacwiya loo yaqaan howlahaas weeye. Maslaxada dacwiya la sheegay maslaxa xaqiiqiya ma aha. Maslaxada la ogol yahay, dacwada la ogol yahay waa dacwo la shaqaynaysa waddankaad joogto, Ee aan ka xanaajinayna boqorada xilligaa meesha haysta, aan odaygii Malazana aan dhibaynin, xanaf aan lahayn, shacabka aan kicinaynin, tawxiid xaqiiqa aan dareensiinaynin. Intaas wey. Intaana ayagay u dan u tahay inay yihiin niman maamulka ku fiican oo shacabka Etoobiya u wada dhexeeya, oo kii nin xoogu cashira bixin iska daynhaya, oo kii sanam caabudi faraha ka qaadhaya, oo axraar ah, oo ayagu muxuu ahay dimuqraadiyiin wax lagu sheegay ah. Ayagay dan u tahay intaad bixinayso. Waxaa muslimiinta dan u ahaa inaad halganka waddo, dulmiga gaaladan la arko, wax bannaan ku yimaado, Ilahina gargaar ku siiyo. Waxaa la yidhi Oromaa dacwo wadata. Orom maxay dacwo wadataa? Dad baaba'ay oo la gumaystay oo muxuu ahaayey sidii xoolo qoolisa meel ku xidhan, nin walba maalinka meesha lagu yimaada laga jiidanayo, oon mustaqbal siyaasadeed lahayn, oo mid jihaad aan lahayn, oo mid diiniyadoo toosa aan lahayn, oo kolba sidii qaraabiin loo qabsado in la xadhi in la sii daayo, oo cumaado gudgududan qaba weeyo, oo ayaga laakiin qoolisa meel fadhiya. Xorriyaddan yaray Soomaalida xataa haystaan ma haystaan. Nima hore laga adkaaday oo beeraley oo qoti ah bay ahayd, eber dhammaaday. Soomaalida reer guuraageed baaba dhaantaba, oo ninka xoogu lacaday baa ritiga caynka intuu ku jiido 100 kilomitr guurahayay. Nin beeraley meel lagu xidhay asaga u dhammaatayba. Idan marka maslaxada laguu sheegay wax muuqda ma aha. Maslaxa dacawiya la sheegahayo waa cashir baxa nuxurkiisu, cashirkuna adduunka oo dhan buu ka baxaa. Hadday saa tahay, halganka hala ilqeeyo kuna dhawaaqa oo asalafiya calmaaniya noqda ku biira ayna garanay, ama ictisaamka warkiisa cadaysta ka mid noqda. Ayib, ummaddu marka ha idinka digto, ha idinka warkiina ha ogaatee. Ayib, dacwo aan jihaad lahayna adduunka socon mayso. Dacwo sida loo wada midhaheedu u noqonay aljihaad walmuqaawama والدifaac can muxuu ahay walghazwi fi sabiili illah والدifaac can xurumaati almuslimiin aan noqonina, laa rasida laha min alwaaqic, wax jiraysana ma aha. 40kii sane iyo 50ka sane ee dacwo la soo waday, labadaas sane wadaaduhu Soomaaliya hayaan baa ka khayr badnayd. Labadaas sane wadaaduhu Soomaaliya qabteen baa ka khayr badan. Ummadduna ay diinta macaankeeda dareentayba. Islaam wuxuu yahay, wanaaggiisa, macaankiisa, amnigiisa, kala dambayntiisa, naxariistiisa iyo khayrkiisa, ummadduba hadday neefsato diina u dhadhantay waa labadaa sano ama sanadkaa keliya. Mashruuca aynu soo wadnay 40 caaman wa 50 caaman, masaalix iyo makaasib dacwi o dhan baa badan baa la xaqiijiyey, laakiin ooma dhigmo waxaa labadaa sana hadda la xaqiijiyey, ooma dhigmo. Gaal iyo islaam baa qirahaya wanaagga iyo cadliga iyo khayrka iyo amniga ay keeneen muxuu ahay muslimiintaas mujaahidiinta ee hadda waddanka in badanoo ka mida gacanta ku haya. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa nasri waare iyo guul warta inuu ugu kaalmeeyo, muslimiintana ay ku farxaan. Halganku sidiisuba asaga wuxuu iska leeyahay xanaf iyo kulayl, waa la kohan. Kutiba calaykum alqitaalu he wahuwa kurhun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Hawshaani inaan la wadi karin oo ay dhimbil tahay oo dadku dhibsan hayaan waa war iska cad weeye. Cashirku laakiin xoogow waa wax iska degan, biya lagu soo dhigi, bilcaanti baa kuu diyaara markaad taa u noqoto, shahaad sii cabbi, shaarkaa kuu feeraysan, qamiiskaa kuu cad, wax kaa maqan ma jiro. Saa haddii lagu tiqaantiqin waad kufi. Hawsha dhan baa saa iska ah. War dacfiga noocaas ummadda yaan lagu dagine, ummadda raganimo iyo quwo iyo shahaamo iyo cizi iyo sharaf ha loo horseedo, dulligan ha laga daayo. Waxaa maslaxa dacwiya la yidhahdana waa sidaa. Xilli gooni ah baan ka hadli doonaa insha Allah, ma hiya almaslaxa sharciya ay waajibka tahay in la ilaaliyo. Caawa oo jamca insha Allahu tacaala waad fasaxantihiin, waxaa inoo ballan ah habeenka Talaadada. Wabillahi towfiiq.